Anigu waxaan lahaa dameerkayga ii shaqaynayay badanaaba.
Dadka magaalada ugu ladadaa ku jirtaa. Waay, dad income la wey.
Soomaaliya.
Dhaqaalaha soo galaba.
Waxaa xusid mudan inkastoo ka xishooday nin haddaan magacaabo Furo la yidhaahdo oo ceel lahaa, dameerkayga free buu ka dhigay.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan. Halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Yaalla Xuseen Cabdi. Waa qaybtii shanaad ee waraysigaan ka qaadaynay duuliyaha Cabdulaahi Axmed Cabdulla Azari oon ka waraysanaynay duuliyihii markii dambe isku bedelay reer miiga oo ka sheekaynaya waay aragnimadii iyo xaaladihii adkaa ee soo maray ee la xiriira nolosha. Waxa uu qoray buug uu kaga hadlaya arrimahaasi oo dhan uu u bixiyey Burburkii Bulshada iyo Barakicii Duuliyaashii Dalka. Duuliya, kusoo dhawow barnaamijka. Waa qaybteeni shanaad.
Waa dhawahay.
Waxay noo joogtay marka magaalada Gaalkacyo nabad noqotay oo lagu heshiiyey labada dhinac oo dib loo degayo oo dadkii isku soo noqonayaan oo magaaladu iska soo doogayso colaadii. Halkaasay noo joogtay. Weli Gaalkacyaad ku nooshahay? Xamaraad timid, Gaalkacyo ku noqotay. Waaye.
Gaalkacyaan ku laabtay. Dadkii deganaa degmada Galdogob waxay iga codsadeen inaan guddoomiye u noqdo degmada.
Maamulkii.
Hay.
Waaye.
Waa ka cudurdaartay, si kastaan yeelay, waana ii yeereenoo intay odayaal iyo kursi dhexda ii dhigeen dhexdooda. Dadkaasna dad culumaha ay u badan yihiin. Waxay kaa codsadaan culummaduna Lama diido.
lama diido. Waaye.
Haddii aan xoogaa cudurdaartayna waxaa la yidhi ii keen, haddiidana yeel, waa yeela.
Marka magaalooyinkaas Gaalkacyo iyo Goldogob iyana burburku markuu dhacayba waxay uga duwaneyd meelo badan oo gobollada koonfurta ka mid ah. Waxaa la yidhi waxa maamulka loo yeerayay dadkii waxgaradka ahaa ee dowladda kasoo shaqeeyay oo nidaamyada soo arkay oo dadkaasaa budlig u noqday dhismaha maamulka. Waaye.
Waa runtaa u noqdeen, laakiin cid kastay ku jiraan dadka dhaqanka hadda Gaalkacyo markii heshiisku dhacay oo dadkii isu yimid, waxaa la sameeyey guddi 15 iyo 15 oo labada daan oo magaalada ka kooban. Markii wax dhacaan dadkaasaa isu imaan jiray, wax garadka oo xallin jiray. Laakiin anigu waxaan ka yaabanahay oo ayaanow balaayaa waxaan waday, si kastood u dadaashid oo si kastood wax u xakamaysid oo dadku isugu laab xaraaraan, mid baa mid xabad ku dhufanaya, meesheeda bana ka qarxaysaa marka oo ka bilaabanaysa.
Dadka marka fartaa wada gaadha.
Dadka
Waxaa muhiimanaya qofku.
Waxbaa dad baa quwado kale iyo waxbaa Dana baa ku jira meesha.
Dana kale ku jira. Dad baa shidaya.
Dadku waa dad walaalaha, dadku dad maaha mataqaanaa haddana ii keen weligood kala xirnaa maaha, dad weli isdhex galay oo wada deganaa weeye oo baraagihiisa iyo ceelashii iyo wadaagay weeye. Soo maada garan? Dad hadda isbaranaya maaha oo la isu keenaya oo la isku darmada maaha, waa dad is yaqaana.
Waar wiil
Marka mid baa imaanaya, ayaguna ma lahan patient, ma lahan wax dulqaad la yidhahda ma lahan. Mid baa soo ordaya, geel buu dhacaya. Mid baa soo ordaya, nin buu dilaya. Sooma geela waaba laga daba tegi karaa, problemna waana dhacdaa. Ya nin buu dilaya, maxaa ku dishay, maxaa kaa maqan?
Waay. Marka qofkii dhintayna dad badan lagu aasaya ayagana.
Isla markiiba markii ninkii dilo, kuwa kalena waa tageen, mid aan xoolihiisii la joogay soo dilaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waay. Waa dhaqanka, waa dhaqan geeljiraha wey. Marba haddii geeljiraha meesha joogo, nabaddu waa yartahay.
Wax la yaab leh. Wax la yaab leh.
Waay. Marka magaaladii waxa lagu yidhi bal madax noo noqo magaalada, maamulka qayb waa lagu soo jeediyey. Waad aqbashay?
Waa aqbalay. Waxaa yimaada NGO baa yimaada, maamul kale iyo wax kaloo sidaas Ma jiraan oo magaciisa.
Ma jiraan. Maxaad maamulaysaa marka magaaladii? Maxaa yaalla nolosha
Waxaan marka dadkaas maaragtay haddii wax dhacaan oo ii keen beelaha ay wax ka dhacaan, siiba ii keen labada daan ay wax ka dhacaan, ii keen ka hortageeda iyo wadahadalkeeda waa meel, qaabilaadeeda dadkan mataqaanaa kaalmada wada oo qaxootiga iyo waxla sidaas wax u wada ayana waa meel, walow ayna ku badnayn maxay Gargaarka uusan ku badnayn aagaas.
Deegaanka.
Waa loo imaan jireen, waxbay qoran jireen, laakiin ma jirin
wax soo gaara.
Wax soo gaara oo muhiima ma jirin, ma jirin.
Baahida ugu badanee jirtay maxay ahayd waqtigaa?
Biyaha, siba agga Galdogob. Laba ceel, saddex ceel bay lahayd mise laba ceel, laba ceel bay lahayd. Waxay burbureen Dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya iyo burbureen. Ceel baa loo yimid oo ceelkaasu haddii birihii laga soo guray iyo wixii lagu heeyey uun waa shidmay oo in buu sii socday, laakiin tayo fiican ma lahayn. Ceelna waaba laga qusto. Marka reserve area oo dhan iyo dhankaas baana xoolo badan baa kusoo jeeda.
Oo ceelkan u baahan.
Oo Ceel haa. Muhiim bay u tahay marka aagga Galdogob waxaa weeye xooluhuna waa ku badan yihiin, waa daaqaa ku badan baa meesha ku badan. Marka hadda biyihiina waa ku yaryihiin. Marka waxa ugu muhiimsan saasay ahayd.
Seed u maareyn jirtay markaa?
Wallaahi dadka ii keen kolleyba dad baa gacanta ku qabtay oo adinkaanaa la yidhi. Dad baa waxay yidhi, adinkaa ceelka iskale, laakiin dadka walaabsan. Qiimuhuna waa intaas. Dhalinyarada waxaa ku jira dad ilbaxa oo Xamar ka qaxay oo wax bartay baa ku jiray. Soomaada garan. Marka way soo magaciisiyeen oo waxay to ayagaa dadkii waraabshay. Ceelkii kalena after long time waa la kacshay.
Aad iyo aad.
Oo dad baa kacshay.
Marka halkii noloshaadii maxaa iska bedelay? Guri ma heshay? Deegaan fiican ma heshay?
May.
Ilmihii?
Waxa weeye dadka meesha degani waa dad xoola dhaqataa, waxa dad ganacsiga iyo magaciisa waa yaryar maahe, waxba kuma ma jiraan. Canshuurna lama qaado, NGO-nan cidna wax ma siiso. Soo ma garan? Anigu waxaan lahaa dameerkayga ii shaqaynayay badanaaba.
Dadka magaalada ugu ladadaa ku jirtaa. Waay, dad income la wey.
Soomaaliya.
Dhaqaalaa soo galaba.
Waxaa xusid mudan inkastoo ka xishooday nin haddaan magacaabo Furo la yidhaahdo oo ceel lahaa, dameerkayga free buu ka dhigay, laakiin waxaa idhi war ceeb weeye.
Dameerka wuxuu yidhi ha loo dhaamiyo biyo.
Ha loo dhaamiyo odayga.
Waay.
Ya.
Kaalmo weyne ku waay.
War may, waa diiday. Almiina fuustadayda oo aan reerka fuustadiisa free ka dhig, laakiin dameerku wuxuu dhaansado Ma waxaas mataqaana.
Waa ganacsi. Aad iyo aad.
Ya, ma qaabili karo.
Dameerka magac muu bixisa?
Ya.
Magac muu bixisa dameerkii?
Maya, uma bixin, uma bixin.
Inaad u gabaydo ahaa.
Ya.
Inaad u gabaydo ood la sheekaysatood. Ya. Waaye. Marka halkaasaa noloshii noqotay, xaalku saasuu noqday. Waxaan rabaa marka inaan ka hadalno xusuustaadii marka waayihii waxaad xusuusanaysaa aad soo martay iyo noloshii iyo dadku soo ahaa iyo dalku soo ahaa iyo fursaddii aad heshay iyo wixii burburay oo mataqaanaa nasiib darrada dhacday. Xiriirkii marka dadkii duuliyaasha ahaa ma ka warqabtaa waddankii wax shaqeeya meelihii ku dambeeyeen markaas?
Markaas may si horta operationkii xagga ahaa iyo Xamar oo saaxiibada igu yimid Conoco waa burburay. Diyaaradihii Dornierta ahayd waa la xaaqay. Maraykankii wuxuu ku daray scrapiska kuwii ciidanka cirka iyo kuwii Dornierkii iyo wixii meesha yaallay iyo garaashkii diyaaraduhu ku xaroon jireen, spare partigii yaallay iyo wixii yaallay.
Marka shaqadii laguu diidayaba kaama dambeyn.
Marka igama dambeynba.
Waay.
Hay, saaxiibadii marka waa kala yaaceen ayaga laftigooda, nima meel nin walba naftaa nabiga ummadda Hay, bay noqotay.
Ayay noqotay. Waay.
Hay.
Yaad isku war badnaydeen?
Marnaba Ibraahim Ismaan laga fi jiray iyo ilmo Guure Ismaan laga fi jiray. Cumar halkaanuu yimid, warqaduu samaystay, warqadihii buu mataqaanaa ii keen, imtixaanuu galay, diyaarad Fokker ah iyuu shaqo ka helay oo co-pilot.
Kenya.
Kenya.
Waay.
Hashkaasuu shaqaysan jiray ilaa goor dhow oo haatan mataqaanaa hadda meeshaan loo magacaabay. Cumar waa duuli jiray.
Ku shaqaysanaya.
Oo shaqaysanay.
Aad iyo aad.
Hay.
Aad iyo aad.
Ninka keliya oo noogu abortionis waa Faarax. Wuxuu igu yimid Boosaaso yuu yimid, isagoo inta tagay Kismaayo ka tagay, aanu aaday meesha la yidhahdo Nairobi, Nairobi kusoo wareeray, Boosaaso yimid. Hooyadiisii xaggaasay deganaayeen, isagoo reer Qardho ahaa ya. Marka halkaasuu yimid, wax shaqaana ma helin, wuu ku wareeray, aad buu ugu wareeray.
Aad iyo aad. Iska warqabkiinii marka kolleyba xaaladdu waa soo hagaagaysaa.
Haddaan dib kuu celiyo bilowgii bixitaankayagii ee tababarka, markaan u soconnay, nin adeerkaya oo la oran jiray, Allah yarxam, Muuse ayaa airportka keenay. Boolis ka mid ahaa, saraakiisha ciidanka boolis ka mid ahaa.
Ninkaas waa iwaaninayay, wuxuu iga waaninayay dabadda iyo dadka aada iyo siday noqdaan iyo waxbarashada iyo in loo baahan yahay inaad mataqaana aadan beerdaraynin waxbarashada yuu iga waaninayay. Waxaa xumaaday diyaaraddii markaas oo waxbaa laga samaynayay. 6 saacadood bay dhilay samaysay. Wuu i wado, gadaal buu i celiyey oo magaaladu qada iga soo siiyey. Markii safkii la galay oo dadkii saa uu seexsay diyaaraddii, yuu hadba waxbuu go'anayaa, waxbuu hadba go'anaya, wuxuu go'anayana wuu igala xishoonaya. Safkii anuu ku jiray, "Kaale, kaale, kaale," yiri. War ninkood hadal badanaa waa hadalka badan.
Waay, maanta oo dhan war kugu wadaa.
Hay, wuxuu yidhi, "Dhegeyso, waxaa lagu diray waa waxbarasho. Adoo dhacdhacayo khamro soo bartay hay imaan." Markaas ayaan low ardada Soomaaliyeed oo dabadda aadda sida Ruushka iyo meelahaas aadda qabowlaha meelaha khamro ayay mataqaanaa ii
Soo baran jireen.
Iyagoo waxoogaa bay imaan jireen. Marka taasaa madaxiisa ku xiray, hadalkaasi waa guntaday.
Marka maanta oo dhan markuu ku waday oo hadalkaasaa ugu dambeeyey.
Ku waday, Hadalkaasa uu igala xishoonaya.
Markaasuu hadalkaas kala xishoonaya.
Igala xishoonaya. Muuse.
Si kugu sheego u lahaa.
Hay. Soo noqodkayga markaan soo socdo yaan telegram baan soo diray, asaga iyo Maryam Muuse Boqor baan u soo diray. Waxaa idhi, "Maalin heble, saacad heble, diyaarad heble baan la socdaa." Sharasharta markaan ka soo degay diyaaradda yaan, "Adeer, waxbarashadii waa soo dhamay, khamrana sooma baran."
Mas-uuliyaddiis waa ka soo baxday.
Ay, ninkaas wuu igu qadarin jiray weligay marka ereygaas.
Ballantii.
Ha. Maryamna sidaa kale markaas labada dhan iga dhunkatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waaye.
Marka waxaa jiray iikan ayaanlo.
Intii aad tababarka ku jirteen, maxaa ka mid a waxyaabaha aad xusuusan karto?
Ha. Marka taas aan kugu daran, waxaa kugu lifaaqe ciidanka cirka mar oo Russia waa iyadoo badnaa, Russia loo diri jiray. Nin aad bahasha u cabaa kuna wanaagsan duulista baa jiray. Marka galab buu diyaaradda inay soo degtay ahayd, xoogaa buu la dahay, maqribkiina waa soo gala. Diyaaradda waxaa dhowra marka shaqaale baa dhowra iyo injineero iyo farsamo yaqaano. Qaar baa waxay gelinayaan bahalkii la oran jiray bahasha dabayluhu ka soo galaan, nasaliska ay ka soo galaan, waxay gufaynayaan. Qaar baa mataqaana waxay u dhigayaan taakooyin, qaar baa shidaal ku shubaya in case berri loo baado, waxyaalahaas. Marka tiim dhan baa diyaar u ah. Waa la daahsaday. War ninkii saacadan waa iska garanayna, waa hebele, salaadayna aan galaaliya. Salaaddii baa la xirtay. Nageeye nin la yidhaahdaa wuxuu noqday iimaan.
Waa maqribkii.
Waa maqribkii.
Waaye.
Markii la xirtayba wuuba soo caga dhigtay diyaaraddii, isagoon dabin buu intag soo booday buu yidhi, "Nageeyow, waa kugu xirtay."
Ninkii pilotka ahaa.
Pilotka.
Waa soo degay.
Bahashi baa ugu jirtaa iyada ahayd.
Waaye, oo ma la ogolaa in la cabo?
Lama ogolay, laakiin waa sometimes waa la qarsanaya.
Waaye, oo suu qarsan karaa qof diyaarad dhanka xiliya?
Haddii control markaasi mar walba ma jiro, kaalayo hebel waa laga controlaya, wax lagu wata ma jiro.
Ma jirto. Waaye, salaaddii hore ka xirtay.
Salaaduu ka xirtay, uu yidhi, "Nageeyow, waa kugu xirtay." Allahu akbar.
Haye, soo ma daahina ogow ka wadaa, maanta waa sugayseen. Waaye.
Nageeyo marka Salaad suuraddii faatixada ka dambeysay yuu dheereeyey.
Aha, nagay muxuu ahaa?
Markaasuu yidhi, "Nageeyow, waa kaa goostay." Nageeyo kama harinaya, wuxuu yidhi, "Muggii horeyna jirin salaada inay tukaysiday."
Waa salaada ku jiro.
Salaada ku jiro. Marka sheekadaas caan bay ku ahayd.
Cajiib. Cajiib.
Iikeen waxay tahay duulista.
Ha, waa la yaqaana.
Sheekooyin badan oo caan ah oo waxaa jiray iikeen saa uma Ahay.
Dhacdooyin dhacaya ka mid ah. Haddaan eegno marka tababarka intaad ku jirteen, maxaa xiise lahaa idin soo maray? Maxaa dhib ahaa? Maxaad ka sheekeyn kartaa?
Horta Ayaanlow adeer, waxaan la wadaagnay duulista arday ajnabi ah, walow aan kala galaas ahay. Ardadaas marka Jarmal bay ahaayeen iyo Malaawi, qaar baa Malaawi ah, dufcad baa Malaawi ah. Iyo nimanka marka labaduba waa naga karti badnaayeen.
Sidee?
Firfircoonta maanta oo dhan isagoo mataqaanaa ii keen discope fiirsanayo, mataqaanaa ii keen ku maqnaa iyo subaxii bilaabaya duulista oo weli energetic yahay.
Waaye, maxaa ugu wacnaa marka?
Annagu laakiin waxaan ku fiicnay navigation.
Maapka.
Maapka. Ha, maapka waxaana la siin jiray waxa la yidhahdo FAA map la yidhahdo, flight waxaa la yidhahda Federal Aviation Administration baa nala siin jiray. Marka every 3 months mid cusub baa soo baxa, waayo dariiq baa la samaynaya cusub, waxaa geedaha meelo laga jaraya, building baa la baabi'inaya, waa wixii weyna meeshii ku yaalin. Qof Soomaaliya oo dhumay lama sheegin.
Laakiin maalin walba iyagu waa dhumi jiray.
Ha, iyadoo hawo ku jira.
Ha, ama ha dhumeene. Markii xataa macalinku kula socdo, wuu ku jeegaraynaya, xagee baan maraynaa, sheeg, hortaada fiirinaysaa, meel heblo wey baad oran.
Marka Soomaalidu akhrinta maapka waa ku fiicnaayeen. Akhrinta khariidadda.
Akhrinta Maapka iyo navigation kaal iska arag. Maxaa idinku dhacay baa layidhi. Waa waay, idinku waad ku fiican tihiin, si kasta waa yeelnay, waxaan ogaanay inaad warree baadiyaan nahay markii waan guuran jirnaa.
Ha, waa naqaanaa meel walba, geedaha noo tirsan, aad iyo aad. Geedaha noo tirsan.
Marka taasu mid bay ahayd. Sida aad ku aragtoonta musawirada, waxaa jira iikeen gruubkayagii Soomaalida banooniga anaa ugu fiicnay, niman dhalinyaraha oo iskolaasika ah oo magaciisu ah. Waxaana markaa cayaari jiray. Saan u joognayba waxaa dhacday imtixaan baa nala ku gaaday, darajadeydii baa hoos u dhacday.
Idinkoo jooga meeshii.
Anagoo joogna. Maxaa ku dhacay baa layidhi. Maxaa idinku dhacay? Waa fiicnayd saas imtixaan hebel baa saas, laakiin labadii bilood u dambeysay ma fiicnayd, maxaa idinku dhacay?
Marka banooniga ku habsanteen.
Banooni waa iska cayaarnaa. Diskowga qaar baa aada. Bas marka gaaladan waxbay baarayaan, waxba unbay fiirinayaan mowta.
Waa sax.
Ma idin dirnaa bil soo wadanka, ma idin dirnaa, mataqaanaa ikan xoogaa mataqaanaa fresh air ma soo qaadan karnaa, ma homesick baa idinku dhacay, waxaas. Mid baa Alla wuxuu ka yeersay macalinka hebel la yidhaahdo Malkuwiski baa nacaaya oo Soomaalida wax ka sheega.
Waana qab jabiyey markaa.
Malkuwiski wuxuu noo dhigaa weatherka iyo Morse codes, wax la yidhahda d d d d d d waxaas.
Ha, iyo cimilada.
Ilaa waxa waaye navigationku wuxuu ahaa Raadiyo Muqdisho, Raadiyo Hargeysa iyo wax la yidhahda VOA iyo wax la yidhahda baa jira. Marka waxay leedahay code number bay leedahay. Muqdisho waa MQG for example. Marka Muqdisho waa inaad dial garaysaa markaad frequency-yada saaratay Raadiyo Muqdisho, waa in dddii kuu soo baxdaa saddexda number, cirbadda ku tiraahdaa halkaasu kaa jira ama halkaasu kaa jira. Ya, waa navigationkii hore hadda, laakiin GPS ka ma soo.
Waxaasuu idin bari jiray marka.
Waxaasuu bari jiray dhidhaadaas iyo weatherka. Marka weatherka markuu noo sharaxayo madaxyada, qaybta madaxyada roobka, qaybta kore waxa weeye waa oo cad, waa baraf. Haddaad dhex geshid barafkaa ku dhegaya, culays bay noqonaysaa, diyaaradda waa dhacaysa. Meeshaan weyn oo dhexdaa guulaamadaana waxa weeye dabayl xagga u socota iyo mid xagga u socota iyo biriq iyo waxaasaa ku jira, ayaduna waa khatar. Xaggee markaas maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa waa inaad ka wareegtaa oo markaa dariiqaagii aadaa. Haddaad saa u socotay waa inaad ka wareegtaa oo dariiqaagii aadaa, amase haddaad diyaarad wadatid inaad hoos martid meesha biyaha da'aya aad martid. Roobka da'aya waa dhex mari kartaa, laakiin meeshii buura leh yaa haddii buurti baad ku dhacaysa oo waxaa laga yaabaa biyahan da'aya inay buurtiba ay Levelkeedaa hooseeya.
Kuwa qariyaan.
Marka waa inaad ka wareegtaa. Marka wuxuu dhihi jiray ninkan wuxuu marka u lahaa haybad inuu kaftamo casharka ku baxsho si ardada attentionkeeda usoo jeedo. Markaas wuxuu oran jiray duuliyaha fiican halkaan ma duulo, kuma diyaaradda kuma duuliyo because halkaan waxaa ka jira barafka noocaas oo noocaas. Halkaana kuma duulo, waxaa jira updraft iyo downdraft dabaylo ah yaa ka jira. Kan fiican maxaa lagu yaqaanaa? Isolation inuu sameeyo, ka wareegto ama hoos maro. Macallinkii marka soo saas ma ahayn afraadiisi, wuxuu leeyahay waxa weeye macalinka ninka duuliyaha fiican saas weeye, laakiin duuliyaha Soomaaliyeed oo mataqaanaa iyaga practicada aan qabin oo saasa halkaan u dhex gala, diyaaraddii baa soo dhacaysa, tii kale halkaan dhex marayso ayana waa soo dhacaysa. Ma taqaannaa shirkad leh, shirkadda Soomaaliya Airlines oo intaasoo diyaarad leh, after 5 years diyaarad ma yeelaan because duuliyadaha baa ku cayaaray oo saas samaynay.
Marka waa iska soo qaataa.
Waa attentionkii marka dadkii wuxuu ku shaaciraynayaa meeshii, marka uma jeedo.
Inuu si gaara idin xiiseeyo.
Attentionkii buu soo magacisay kana alle wuxuu ka yeeshay ninkaasaan nacaya.
Waana nin laga yaaba inuu jecel yahay oo inuu wax idin bara rabo waaye.
Ninkii muxuu bilaabay? Ma arrintii ma joojin karo inuu kaftamo, laakiin wuxuu yidhahdaa macalinka fiican, duuliyaha fiican halkaasuu maraa, laakiin kan xun, I say no name, anigu magaca hore.
Aad iyo aad. Nin fiican ah, macallin fiican ah.
Anigu hadda magac ma sheegin.
Macallin fiican ah.
Macallin fiican buu ahaa.
Aad iyo aad.
Maanta Jarmalkii baa noo yimid. Waryaa dhahay waa khaldantii baa. War ninkan miskiinka oo macalinkiina wax idin baraya.
Iska tusaale.
Annaga saasuu noo caaya, gobol gobol buu noo kala saaraa.
Aad iyo aad.
Soo maada garan.
Aad iyo aad.
Dahiya.
Marmarsiyo kala weysan.
Marxaad
Marka buriga ku habsaanteen, laakiin marmarsiya ka dhigateen ninka.
Maya, nin baa Ilaah ka yeeshay anagu
Aad iyo aad. Waaye. Xilliga intay shaqada aad ku jirtay marka waxyaabaha kale kusoo maray?
Waxaase horta waxaan la kulanay niman ciidanka cirka ka yimid oo niman wanaagsan. Sideedana dadka duuliya duula nooc kasta ha ahaadeen, waa duuliyaasha, waa flight engineerada, waa gabdhaha iyo mataqaana dadka saa u duula. Waa dad faraxsan mar walba oo sheeko badan sidoodaba. Waxay yidhaahdaan oo iikan ku xantaan, for example, markaad 11,000 aad gaartid iyo 13,000 above aad maraysid, waxaa yaraanaya oxygenka. Oxygenka waxaa lagu gartaa waa faraxsan tahayba, waa iska qoslaysaa adoon waxba ii keen.
Aad iyo aad.
Marka dadkaas mararka qaarkood waxaa waa iska marqaansan yihiin ii keen.
Hawada sare ku jiraan. Maanta oo dhan waa duulaya qofkii.
Ha. Horta saas waa la wada hadli jirnayo, pointa iyo Fokkerta iyo kulli iyo diyaaradaha kale iyo kulli communicationka isugu xirano, waa wada sheekaysan jirnay, laakiin frequency kale aad geysanaysaa marka oo aan ahayn kuwa hogaaminta. Meesheena ina geeyaad maqlaysaa.
Aad iyo aad.
Marka horta saasaa la ahaa. Nimankii marka aan la duulno ugu nimo kabtan lahaa, kabtanada ahaa, Cabdi Cismaan baa horta chief captain noo ahaa. Nin afgaaban buu ahaa, laakiin mararka qaarkood sidaan u joogna saan beeron loo qaadan ilaa shirkaasaad wada fadhidaane, hal mar buu gaban jiray. Maxaa yeeto kaftanka nin la oran jiray Mustafa yaa isagana wuxuu ahaa nin qaaliya oo wuxuu oran jiray wuu aad buu wuxuu noogu dadaali jiray tababarkayaga inaan aad iyo aad aan u koro oo duuliyo fiican noqono. For example, meelaha turbulencega leh diyaaradda iska celiyo. Hadda meesha la yidhaha Boosaaso iyo Berbere iyo meelahaas ma ujeedaa, marka ay tahay kulaylaha oo 11, marka 11-ka subaxnimo iyo wixii loo dhaafo, intaan galabta la gaarin, 9-ka la gaarin, 3-da la gaarin, waa turbulence qabuu ku oran jiray. Marka waxaa weeye autopilotkana waa ka siibi jiray, iska celi waryaa diyaaradda la dir. Marka wuxuu oran jiray saan u joogno navigation markana bari jiray, waryaaya meeshaan landing and take off waa la baran karaa, laakiin waxaa laydinka rabaa waxa la yidhaahdo maxaa yeeto iikeen navigation hoostiina fiirsha. Waxaa la yidhahda terra sabra, dhulkii dameer farowga maaragtay, Qardho iyo dhankaas waa dheer tahay. Waxa weeye 1800, 2000 Bay ka sarreysaa.
Iyo badda ka sarreysa.
Marka waxay leedahay buuro buuro yar yar bay leedahay. Buurahaas waxay leeyihiin meelo streams bay leedahay oo biyuhu maraan oo markay kasoo degayaan buurta. Buur saa u taagan maaha, waa buur xoogaa gomaabadan oo dhulkaa kacsan. Meelaha marka roobku biyuhu maraan waxay leedahay waxaa ka baxa dhir. Meeshaan kale oo xoogaa dalcadaana dhir ma leh. Marka waxaad moodaysaa dameer farow bay leedahay.
Aad iyo calaamadii Waay.
Calaamada. Burtinle iyo meeshaasna waa saas. Marka sideedaba dhulka Soomaaliya haddaad fiirisid si u qaybiyey maxay too isticmaarkii, waxaad arkaysaa gobollada suu u qaybiyey way isku jaan go'an yihiin. Hadda Hiiraan marka la marayo meesha la yidhaahdo Maxaasi Moqokori, marka la marayo halkaasaa ka bixi jirnay. Moqokori wixii xagga kasoo usoo laadaada oo dhulkii Banaadir la oran jiray waa isku climate, waa isku maxaa haysto, isku cimilo. Waad arkaysaa geedaha iyo magaciisa suu yaal. Wixii markaa Ceelbuur loo gaaro ilaa Mudug saa loo aadana oo Mudugta hore ahaan jiray waa isku climate amase waaba isku dhir baad arkaysaa.
Marka dhulku wuu kala qaybiyey.
Wuu kala qaybay.
So isu
Markii Nugaal la gaaro, ya Nugaal markii la gaaro waa dhul go'ay oo saa u go'ay oo intaadan gaarin meesha la yidhaahdo maxaa to Garowe aadan gaarin, Xalima Dheer meel la yidhahdo markaad maraysid, Xalima Dheer taasaa go'aysa. Say 2000 feet above mean sea level u tahay iyo waxay tegaysaa 1000, 1200 bay tegaysaa.
Marka adoo hawada ku jira waa dareemi kartaa gobol kastaba.
Waxaad dareemaysaa marka waa dry, waa dhul aan geeda lahayn oo sidaasoo togog jaajeexan.
Macnaha waxaa ka wadaa gobolladu iskuma eka.
Iskuma eka.
Markaad dul maraysid.
Ha. Fiiri buuraha markaad u socotid meesha la yidhaahdo Boosaaso, cal cad iyo cal madow baa jirta, waa dhir miiran. Cal cadna waa dry. Ilahay marka waa laba buuroodoo saa isku ah. At same time buurta dheeri waa bidda cal cad. Meeshii dheer maxaa lagu yaqaana? Inay geeda badan tahay oo ka qabow tahay. Ayadoo dheer yayna logicaysaa. Marka wuxuu aad ugu dadaali jiray inuu dhulka dhan baro Mustafa.
Markaad dusha maraysa marka dhinaca kale aad waxaa loo isticmaalaa webiyadoo kale.
Webiyada, haa.
Iyaguna waxay ka mid yihiin navigation.
Webiyaduna xagguu laabanaya, xagguu laabanaya, xagguu laabanaya, haa. Mustafa saasuu ahaa. Waxaa kuu soo haray ninkii la oran jiray Xirsi Bood. Xirsi Bood nin gabyaayo ahaa, waa caan buu ahaa. Maxay to ii keen aviationka siiba ciidamadii rag ka soo wareegay. Raggan kuu tirana waa ciidamadii bay ahay xagga ka soo wareegay oo meesha ugu nimid. Xirsi reer Nugaal buu ahaa.
Suu u socda wuxuu ku leeyahay buurta Xalima Dheer baa lahaa, eeyadii baa ku aasan, faataxda soo mara.
Ugu
Faataxda mari. Taas waxaa la yidhaha hal iyo nidhig baa la yidhahdaa, waaba ruwa hal nooga cunay, faataxda soo mara, meeshaas kalis baa la yidhahdaa. Saas waa.
Waa dhib faraxsan.
Maalintooda waa gabyahayaa. Soomaali kale. Wuxuu caan ku ahaa marka isagoo gabayada iyo waxaas. Waxaa xusin mudan Xirsi Boode. Ilaah u naxariista, waa dhintay.
Allah yarxamhu.
Xirsi waa la yaqaanayo, maca kacaanku waa yaqaan. Habeen baa Caldalays iyo asagaa saaxiib ahaa, baabuur xuna lagu yaqaanayo, fakis bay wadan jireen. Ayagoo marahaya xeradii guulwadayaasha, waddada la yiraahdo waddada iikeen warshadaha iyo ku taala guulwadayaasha ku yaaleen, ayagoo marahaya waxay ku arkeen dabaaldeg iyo wax ka socda, ilaa waa maalintii guulwadayaasha. War xoogaa meeshaana ku nasanaya, meeshii baa waaya xoogaa meeshii galeen. Markay soo galeen waaba xaflad. Xafladdii Maxamed Siyaad Barraa fadhiya, waa sanad guuradii guulwadayaasha. Maxamed Siyaad Barre wuxuu arkay Xirsi Boodoo hormaraya. Xirsi, xir, kaale kaale Xirsi, caawa waad gabyaysaa ogow. Xirsi waa fadhiistay, xoogaa ba isku aadiyey.
Kumana soo talagelin.
Kumana soo talagelin. Marka buuggay ku qoran tahay.
Haye, maxaa ka mid ah?
Waxyaalahaas ka qoran. Wuxuu yidhi guulwadayaashii buu ka gabyahayaa marka Xirsi. Xirsi guulwadayaashu gabyahaya, wuxuu yidhi: Haa, guulwadayaashu waa wada wadani aan waase aqoone, waa walaalo howlkara oo aan wadeecayne. Iyadana waxaa iga wareershay oo aan la wadi waayey akhlaaq xumada waa waalidkeed ee taha laga waansho.
Waa adab dariinu leeyahay. Sida kale waa fiican yuu yiri waa.
Tuugana way isugu heshadaan ee taha laga waansho. Dufku baxa, dufku baxa buu inta yiri. Markaad aragtay mid tuuga, mid guulwadaha ag taagan.
Waay, xafladda ku ciyaaray. Waay, xafladda ku ciyaaray.
Maxamed Siyaad Barre waa istaagay oo qalbadii buu waa xirayay. Waxaa laga sugayay meeshii, waxaa laga sugayay inuu dad garaada siiyo, dallacsiiyo oo magaciisiyo, ammaano oo waxaas baa la sugayay. Maxamed Siyaad Barre canaan buu meesha fadhiisay. Caawo dhan waxaad sheegayseen ood meeshaan ka qarsaysa riwaayad iyo gabay iyo magaciis iyo majaajilo iyo waxba kama jira. Intaa Xirsi Booda sheegayo yaa ka runa.
Akaruna. Aad iyo aad.
Shirkina waa xiray, nina garaada ma sii, magaciisu waa ka dhaqaaqay.
Xirsi waa xiraya.
Xirsi meeshuu fadhiya Cali Dalays.
Haye, ma la xiray marka?
Ya.
Xirsi ma la xiray bas waa la sii
Oo marka odaygii dhaqaaqay oo askartiisii dhaqaaqday, keligiis Cabdiraxmaan Gulwadaa jooga marka. Odaygii wuu isagoo tiihaya oo asagaa taliyaha ciidanka gulwadayaasha. Ya, meeshii baa looga dhaqaaqay. Markaasaa lagu kulli odaa la gashay asagoo dhan. Cabdiraxmaan Gulwadaa soo laabtay oo qabtay oo yiri war ma naga niyo.
Xafladda waad ku ciyaartay.
Ha. Marka waxaa Xirsi oo kaloo lagu xasuustaa waagii 77 dagaal ku dhacay, wuxuu ku duulayay keen F, wuxuu ku duulayay 17 buu ku duulayay, MiG 17, MiG 17. Ayaguna Amxaaradu waxay ahayd MiG bahashi la oran jiray F5. F5 ku markay isceyrsadaan F5 kaa dheeraysa, laakiin manuuvarka markii gogoyn noqoto waxaa ku lahayd MiGga ku lahayd.
MiG 17.
Xirsi MiG baa soo, waxaa soo cersatay F5 baa soo cersatay, waa kala bahwaayeen.
Waa laga dheereeyaa.
Waa laga dheereeya. Markaasuu bahashi canaananaya oo gabay. Gabaygaas wuxuu caan ka ahaa marka aviationka oo dhan buu ka ahaa, ama ha noqday ciidamada amase xaggu ha noqda oo saas
Marka raacdaa lagu hayaa, waa lagu raacday.
Ha. Wuxuu yidhi: hohay gaabi sidaa ma geydkaan ku galay, ma gaaskaana ku sii, ma gaalkii ma gacantayda alla gooya, ma gaalkii ku sameeyaan kaa goostay gunnadii, waxaan gorgarshaan oona dabayluhu gaarin kaaga goodinayay miyaadan garanayn? Hohay gaabi sidaa magaalayuuska carruurta carradaa gubanaysa waxbaan kaa galahayn oo gadhiish kaaga ahay, hohay gaabi sida.
Miigii la hadlayaa.
Migii buu la hadlayaa.
Haye.
Raggaas baa jooga, dabada bilood baa isla iikan ka mid ahaa raggii oo meesha joogay. Marka waa dufcad fiican, rag fiican bay ahaayeen, waana soo gacan qabteen, ilmo yar yar baanu ahayn.
Rag waaweyn qiimo
Iikan waa waxaan umalay waana soo koriyey, waana soo Ay.
Waa soo kifaaxdeen. Waaye, shilalkii dhacay diyaaradda intaad shaqaynaysay waxaad ka xusuusato?
Shilalkii dhacay waxaan ka xasuustaa fokortii dhacday dagaalkii markuu socday Hargeysa yaan xasuustaa. Innagu waxaan ku duulaynaa dooni yar baan ku duulaynaa. Aniga waxaan ahayn maalintaas Kabtan Sheego.
Taariikhda ma xusuustaa?
Maalintii maya, ma xasuusto maalintii.
Sanadka?
Waxaan u malay horta dagaalku wuxuu dhacay 88-kii buu bilowday dagaalku. Marka anigu waxaan u malaya 90-kii meelahaas inay ahayd. Ya. 90.
Diyaarad See wax u dhaceen marka?
Waxay wax u dhaceen, diyaaraddu Hargeysay ka soo kacaysa. Diyaaradda markaan Hargeysa ka kacayno, waxaan samaynaa, jabhaddu kama foga, maxay hayto, garoomada iyo magaalada hareeraha ay ku hareeraysanta.
Waay.
Magaalada korkeeda yaan waxaan ku samaynaa joogga, saa u jiirayno, saa u jiirayno. Markaan 11,000 gaarno ama 12,000 gaarno, yaan rootadan u soconnay, meeshaan u soconnay aadna.
Marka hareeraha hadda aadaadaan waxbaa lagu soo tuuri karaa.
Haddii diyaaraddu Haddii mana leexato, waaba kuwaan nimankii waa ku dhufanaya.
Diyaaradda rayida masatan ciidanka?
Whatever, maxaa mid kasta.
Diyaarad shacab saaran yahay.
Taas xabsaanaya.
Waay.
Ha.
Marka waa laga baqaya.
Wixii xagga ka yimaadaba xagga iyo ciidamada. Waxa weeye waa saas, ayaguna dhinaca filmaha wixii xagga ka yimaada.
Waay, marka laakiin diyaaradda rayidka waa lagu tuuraya madfaca.
Waa lagu tuuray, waana lagu tuuray.
Waay, diyaaraddan mee qofaa saarnayd?
50-meeya waxaan u malaynaya, 40 iyo xoogaa, 40, iyadoo 44 bay qaadaa. Marka macaa shaqaalihii isku dar, 50 meelahaas waa noqonaya.
Waay, yaa waday markaa?
Laba kabtan baa isla saarnaa oo ah Ismaaciil Foojaar, Allah yarxam, iyo Maxamed Xaaji, iyo yar under training ku jiray oo Cabdinaasir la oran jiray.
Dadka kaloo saarnaa wax madaxa?
Waxaa kaloo saarnaa laba waxaa saarnaa security, Bacdheer, Allah yarxam, baan ka xasuustaa, iyo nin kale iyo laba gabdhood oo hoostiisa baa saarnaa.
Shacabka saarnaa?
Shacabka saarnaa marka waa intii aduu ka yar intaas, markii laga soo wixii 40 50 ka hooseeya bay ahaayeen.
Ah, waay. Dad la yaqaano diyaaradda saarnaa shacab oo ku dhintay?
Ma xasuusto, ma xasuusto.
Waay.
Ah.
Marka 50-kaa qof ee diyaaradda saarnaa waa see wax ugu dhacay?
Marka Maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay wax la yidhahdo pneumatic pressure. Waxa weeye lugaha laabidooda, ama wax loo isticmaalaa air haan lagu buuxiyey, amase wax liquid ah ama electric, waxyaala sidaas. Marka diyaaradda Fokker waxaa lagu buuxin jiray air. Airku markuu dhaco, marka waa inaad garoonka geeskiisa tagtaa, sheel lala siisaa diyaaradda oo la buuxisaa marka 5 minutes meelahaas. Annagii waa soo dhownahay, Buura baan u soconnaa, rootada waa inaan ka qaadanaa meesha la yidhahdo Hargeysa. Markaan Hargeysa dul nimaadno, waa inaan Boorama u jahaysanaa iyo xaggaa aadna. Marka annaga waan soo soconnaaya, imise idinku qaadanaysaa? War pneumatic baa naga dhacay, iska soo socda yidhaahdeen. Ilaa iyagu markay buuxsadaan oo kacaan, waa inay ku laabtaan magaalada aada oo joog dhowr qaataan moogta. Annaguna joogga inay noogu yimaan baan ka baqaynaa, jooggaan ku soconnaa.
Idinkaa kusoo jira qadka?
Annagaa khad ku soo jira.
Waay.
Ilaahay amarkiisa, nimankii ma daaheen, annagii ma soo soconnaa. Waxay yidhaahdeen malaha waa saan u malaynay, war nimankii intaad ku dhicleen magaalada aadeen, iska tawakula oo iska leexda.
Ee ka leexda meesha loogu talagalay.
Ha, markay kaceen ba waaba leexdeen bog, markii baa lagu dhuftay. Ninkii taawarka joogay war Fokkerti baa gubanaysa, war Fokkerti baa gubanaysa, war baalkii baa dhacay, war xaggee joogta?
Jabhaddii ku dhufanayso ee SNMta.
Aahi.
Waay, waa dhacday diyaaraddii.
Diyaaradda waa dhacday.
Oo hub noocaas oo diyaarad lagu soo ridi karo waa haysteen?
Ha, hubka ama waa la iska qabsanayay ama mataqaanaa ama siyaalo badan baa loo helayay.
Waay.
Dowlado badan baa hubka bixinayay moogta ya.
Aad iyo aad. Marka dadweyna saarnaa diyaaradda waa ku baabeen intii saarnayd.
Ha. Dadweyne. Ahi.
Diyaarad rayidayna ahayd, diyaarad ciidan ma ahayn.
Diyaarad
Oo iyagu maana kala garanayn diyaarad ciidan iyo diyaarad rayida.
Haddii fiiri, Soomaalida wax badan baa ka hadlaysanoo. Soomaalida waxaa ka hadlaysan dee wax la badbaadinaya ma jiro. Markii dagaal dhaco, wixii iska soo horjeeda waa islaynayaan, wixii waana la isdhacaya haddii la doono. Wax isma badbaadinaya, wax qorshaysan maahan moogta.
Laakiin caqli saliima diyaarad dad rayida saarin.
Dagaaladii ina soo maray, dagaalo ku salaysan cilmi ya oo meel hebla haddaanu tagno see yeelaa ma lahayn, oo jabhaddu ma lahayn, dowladda laftigeeduna ma lahayn.
Ma ahayn.
War see wax loo badbaadshaa ya dadka waa isku dadkii see loo badbaadshaa soo lama rabo in la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Waa qorshe ma lahayn, saasna ma jirin.
Shilkaasaa xusuustaa, shilalkii dhacay intaad shaqaynaysa?
Shilkaasaan xasuustaa.
Waay. Diyaarado kaloo dhacay ma jireen intaa xusuusato?
Hadda maalin walba waxaa dhici jiray kuwa ciidamada.
Kuwa ciidamada kale. Diyaarado badanaa dhacay.
Kuwa ciidamada waa dhici jiray, ama farsamay u dhici jireen, ama waxay u dhici jireen, maxay ahayd, oo la soo riday oo la soo ridi jiray, ama waxyaalo badan bay u dhici jireen.
Cilladaha kale, aqoon darro ma dhici jirta in diyaarado u dhacaan?
Wallaahi hadde ma oran karo. Waxaa weeye, diyaaraduhu waxay leeyihiin haddii shil dhaco waaba kugu dhacay, waa no more, lagu wareysan mayo moogta. Annaga markii nala tababarayay, yaa Sindram nin la oran jiray wuxuuna siiyey oo waan kaaga sheekeynayo lahaa, diyaarad baa la dhacday oo ii keen- la soo riday oo saacadda wadan jiray.
Kii saacadda
Wuxuu oran jiray buuggan Dhibic kas waxa xaraf kastoo ka mid ah waa dhibic dhiig. Dhibic dhiig muxuu ku noqday? Markii wax la tijaabiyey, ilaa diyaarada ma jirin iyo maga la tijaabiyey iyo xarafkan la bedelay oo waxa lagu bedelay suu yahay oo mid kalaa meesha laga saar. Marka laakiin dhiig baa ku baxay.
Dhiigaa ku baxay Ha, waa run,
Diyaaradda markay dhacday baa xogtii la helay, ama haddii ay dhacday oo la badbaaday oo haddii duulihii badbaaday, xogtii dhacday baa laga helo halkan.
Ama black boxka la isticmaala, kaas aad loo isticmaalaa.
Marka haddii wixii dhacay oo lasoo riday ama dhacay oo meesha ku dhacay ama farsamo miyay u dhaceen ma lasoo riday.
Waa in cajaladii la dhegeysto. Cajaladaas wax badan laga bartay. Marka horumarka la sameeyey waa horumar diyaarad kastoo dhacda dad badan aan ku weynaynay bini aadana.
Absolutely.
Marka wixii la record gareeyey ayaa noqday in horumar lagu sameeyo.
Iyadaba. In horumar.
Marka wuxuu yidhi dhibac dhibac dhiiga wey.
Dhibac xarafku halkaa ka mid, buuggaas ka mid.
Hadal culus wey, hadal culus wey. Hay, maxaa kaloo xusuusataa?
Waxaan xasuustaa waxaa dhacday ayaano diyaaraddii Point oo Jidda u socota yaa waxaa raacday gabar uur leh. Gabdhaha 7 hadday gaaraan, 7 bilood hadday gaaraan, looma ogola internationally inay flight ay sameeyaan.
Maxay ahayd gabadha? Ma shaqaalaha diyaaradda?
Maya, rakaab bay ahayd.
Waaye.
Gabadh rakaab bay ahayd. Gabadhii fool baa qabatay, way ka weyneyd. Marka 7 biloodna waa mataqaanaa iyaga waqtigeeda waxay bas. Gabadhii hostesskaadi waa soo orday, kabtankii bay u timid, waxay tiri, "Kabtan, gabar baa meesha ku fooranaysa."
Waana Soomaali gabadhu?
Waa gabar Soomaali.
Waay, Xamray ka baxday?
Xamar.
Jiddaa loo socdaa.
Jiddaa loo socdaa.
Waay.
Waxa weeye public address baa jira ii keeno dadweynaha lala hadlo. Dadweynihii buu la hadlay, wuxuu yidhi, "Gabar baa fooranaysa, waxaan ka codsanaynaa hadduu jirto gabar ii keen Ka taqaano oo ii keen Umulin karta.
Ka taqaana. Umulin karta.
Waxaan doonaynaa inaan hele umulisa ma ku jirtaa passengerka?" Wax jawaaba waa la waayay. Waa uu ku cesheeye, wuxuu yidhi, "Wax dhakhtara oo diyaaradda saaran oo naga caawin kara gabadhaas umusheeda ma la arkaa?" Amaya. Waa ku cesheeye, wuxuu yidhi, "Dad hore u dhalay oo yaqaana waxaan ma garanaysa?" Ilaa gabadha laftigeeda wiil hore u dhashay, "War anaa dhalay," tiri.
Tan foolanaysa.
Hay.
Tan foolanaysa.
Hay, amarkayga qaata.
Haye, anaa idiin tilmaamaya.
Gabdhihii hoosta iska habay tiri, "Lugtaan qaada, xagga geeya, tana xagga geeya, halka dhabarka barkinaga geliya, saas yeela." Waa dhashay.
Diyaaraddii ku dulashay.
Diyaaradda ku dhashay. Wiilkii waxaa loo baxshay, wiil bay dhashay, Dayuura.
Waay.
Ay.
Waa qiso dhacday.
Taasoo dhacday ahayd.
Waay. Marka diyaaraddii wax xuquuq uu yeeshay wiilkaas?
Dabcan.
Haye.
Dabcan, waxa weeye ikeen internationally haddii ilma ku dhashaan xuquuq buu ku leeyahay, waayo waxa weeye citizen ba weeyeba. Ya, waddankaad ku dhalatid yaad leedahay mataqaanaa ikeen
Waaba ahaa marka Soomaaliya. Muwaadinimadiisa, jinsiyadiisa.
Mataqaanaa dadka maxay to dantirayaasha ilmaha haddii reerkoodu uuroobo way soo diraan, waddankay usoo diraan ku dhalan. Marka waa in la diraa, Xamar loo diraa iyo meel lamida.
Aad iyo aad.
Marka wiilkaas wuxuu noqday nin Somali Airline Xuquuq ku leh uu noqday.
xuquuq ku leh. Muxuu xuquuqdiisa maxaa ka mid ah marka? Qofka diyaaradda ku dhashay muxuu xaq leeyahay?
Waa inuu tigid free helaa. Badanaaba tigidhadaasa laga caawinaya.
Marka hore marka diyaaraddu ka taxadiraan in qof uur leh diyaarad soo
inaan lahaahi marka hore.
Ma qofkaa la weydiiyaa mise waa la qiimeeyaa uurkiisa?
Waa la qiimeeyaa. Waxay ku xiran tahay oo hadhow ganaaxmaya qofka tigidhka jaray iyo counterka maalintaas jooga. Dad marka tigidhada boarding passka la siinayo, waa in mataqaana ay iyaga laftiga waxay ku yeelanayaan say qofkan u arki weydeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Intaasaa u joogta qisooyinka u joogta kamid ahaa. Aad u mahadsan tahay. Maxaa is leedahay oo dheeri ah yaad abaal u celin lahayd, yaad is leedahay alla ilahay maanta waa fursaddan uga faa'iidayso xaaladaad soo martay, maxaa dardaarana?
Runtii haddii la eego shaqaalihii shaqadayada iyo dadkaan la wada shaqeynay, sidii kuwii naga soo horreeyey oo aan hadda tilmaamay, waa u mahad celinaya, walow badankoodii dhinteen.
Allah yarxamo. Aad iyo aad.
Ay, badankoodii dhinteen. Waxaan aad iyo aad ii keen u bogaadinayaa saaxiibadaydii aan wax isla baranay, duuliyaasha ahaa oo isku loodka ahayn runtii, oo buuggan iyo qormadan wax ka geystay. Haddana yani anugu waan hadlayaa, qormadu ayagay khusaysaa. Maxay to waraysiga aan ku siinaya laftigooda ayaga bay khusaysaa, waa isla wadaagnaa.
Laakiin adiga ayaa physically ii keen U magaceysiiyey.
Aad iyo aad. Waa mahadsanta. Gabar duuliyaha ma jirtay xagga diyaaradaha sivilka?
Maya, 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 intaan joogay.
Waay. Gabdhuhu marka shaqadooda maxaa ugu cuslaa?
Gabdhuhu shaqadoodu wallaahi shaqa culus bay ahayd oo waxaa weeye falaadyo dheer baa la samayn jiray oo aad u dhaadheer. Marka dadku waa u serfi garay jiray, aad bay mataqaanaa ii keen ugu khidmayeyn jireen.
Fursado tababare iyo
Waxaa lagu dooran jiray waxyaalo badan baa lagu dooran jiray. Hika gabdhuhu waxay bari jireen waxyaalo xataa ayna marinin gabdhaha kale. Gabadhii waa la fatashi jiray, naag ahaanteeda la fatashi jiray, gabar ahaanteeda la fatashi jiray, quruxdeeda la fatashi, sii soco, soo soco, magaciisa. Xubin kastaa gabadha laga faydi jiray.
Yaa ka faydaya?
Shirkadda policygeeda.
Ma dumar Shirkadda ka mid ah mise rag?
Ha. Maya, shirkadda ka mid ahaa.
Dumara mise rag?
Maya, waa dumar. Dabcan waxa magaciisiya waa dumar, laakiin interviewga kale dee in dad heshaa laga yaabo, laakiin marka physically la fatashayo dee dumar baa fatashaya, dhakhtar.
Maxaa keenaya sababta marka gabadha?
Wallaahi Horta waxa way maraan, waxay maraan fatash badan iyo caafimaad badan bay maraan.
saas loo yeelaya?
Caafimaadkeeda waa in aad loo ogaado, aftigeeda, indhaheeda iyo lugaheeda iyo dhagaheeda iyo magaciisigeeda iyo qaabkeeda iyo gacmaheeda say wax u qaadaan.
Taas raggay kala mid yihiin.
Socodkeeda ya.
Taas raggay kala mid yihiin.
Duuliyaashay kala mid yihiin ya.
Raggay kala mid yihiin caafimaadka guud.
Haahi. Kala mid yihiin.
Laakiin waxyaaba gaar oo talaxtagaa ku jira meesha.
Talaxtag baa ku jira, haahi.
Taas
May international way yihiin, laakiin middan gabarnimada iyo kan adduunku ma aha, laakiin Soomaaliya way fiirin jirtay, Soomaali Airline gabarnimada way fiirin jirtay.
Waa tii marka dambe guurka ay ku dhibtoodeen oo marka dambe loo ogolaaday.
Loo ogolaaday.
Ii sheegaysa waqti ugu dambeysay loo ogolaaday. Waaye. Gordogo baad ka noqotay odaygii.
Odayga noqday.
Waaye.
Joognayo Puntland baa la yidhi hala dhiso.
Waaye.
Puntland baa waxa weeye gobol gobol baa loo magaciisyahay. Gobolka Mudug erga 36 yaa laga dalbaday. Saddexdii mataqaanaa ii keen gobolka Mudug baan ka mid noqday.
Waaye.
Dowladdii baa la dhisay. Waxaa noqday agaasimaha guud ee gaadiidka iyo cirka iyo dhulka, may agaasimaha guud ee howlaha guud iyo gaadiidka.
Marka waxaa la isugu tegayaa Boosaaso mise Garowe?
Garoowe, dowladdii la dhisay oo Cabdullaahi loo doortay.
Waaye.
9 bilood markaan joognay, dowladdii mucaarad bay lahayd oo waxa weeye ii keen Laac Dheere meel la yidhahdo 5 kilomitira yaa qola fadhiisata, meel Alxamdulilah la yidhahdo Qarna ka shiisana qolaa fadhiisata. Qolada Laac Dheere waxaa loo idahayey Maxamed Abshir Haamaan beeshiisa. Qolada fadhiisatay meesha la yidhahdo Alxamdulilah iyo xaggana fadhiisatayna ninkii la odhan jiray King Kong, Cabdullahi Yuusuf ninkii guulaystay buu ahaa. Saddexdoodaana isku haystay meesha.
Waaye.
9-kaa bilood waanu meesha joognay, wax mushaara lama siin inta ilaa male waxba soo bixi maayaan.
Oo maamulkiiba lama dhisin.
Maamulku waa iska dhisan yahay.
Laakiin waa la isku haystaa.
Oo Magac ahaan buu u dhisan yahay, laakiin ma lahan.
Dhaqaale male.
Waxaa jirtay cashuur la qaadalay. Nin baa dhinsi ka ahaa meel bakhaaru, wuxuu yidhi hala mataqaanaa ha canshuur bixiya. Nin baa diiday, hala xiruu yidhi. 2 maalmood markuu xirnaa yuu ninkii u tegay oo xabsiga ku jira, "Waryaa, aan ku sii daaye, canshuurta ma bixinaysa?" Si wareedhe, canshuurta bakhaarkaa lagu leeyahay, aniga laguma lahan.
Baqaarka waa shaqeeyaa.
Si waa runtiis.
Haye.
Bakhaarkaa lagu leeyahay, soo xira bakhaarka, isagana sii daayay. Marka meesha aqoontii iyo systemkii iyo sharcigii baanu baabi'inay, soo maada garan?
Waay.
Meel walba waxay nin karbeed baa yimid.
Inkarmeed aad iyo aad.
Sharciga marka practic waxaa waa lagu waxaa waa korkaagaa lagu matalayaa. Marka waa runtiisu yiri, bakhaarka laguma leh isaga, bakhaarkaa lagu leeyahay.
Asaga laguma
Isaga laguma leh, sii daaya asaga, bakhaarkana soo xira.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaasaa la soo maray. 9 bilood markaan joognay yaa hay-addii shaqada iyo shaqaalaha oo gooni oo aan wasaarad ahayn yaa la ii dhiibay. Sagaal wasaaradood baa la sameeyey. Sagaalka wasaaradood yaa nin walba wuxuu doonuu qortay, structure wuxuu samaystay nin walbaba agaasimayaal. Ilaa waxaa la sameeya iskaashi madaxweyne, Waxaa leeyahay, wasiir, agaasimo guud, agaasimihii waxyaha intaasoo mana sidii dowladdii Soomaaliya iyo damceen inay u sameeyaan.
Ayaa la matalaya.
Ha. Maxamed Abshir Walde yaanu is aragnay. Warasari bal warna meeshaan laga dhiibay kowdhe, meeshiina waxay doonaysaa in la dhaqaajiyo waxaan wasaaradaha in wax laga qabto yaa la doonaya. Walba iga war dhowna UNDP baan u tagay. UNDP buu u tagay, ninkaasaan arkay buu yidhi, nin wax qabanaya weeye, ninkii in lala shaqeeyo oo wax lala sameeyo baan idinka codsanaya. Nin Hindiya yaa la yidhi, ninkaa haddaan kuu keeno ma soo dhaweynaysaayo, ma la shaqaynaysaano, mataqaana structureka iyo waxaasaa kula samaynaya? Hah baan ballan wey. Nin baa la ii keenay. Hay'ad Cabdullaahi baan u tagay, waxaan idhi hay'ad kasta waxaa la doonayaa structure loo sameeyey oo hadda nool, ma ahan inuu nin walba iska samaysto waaxyo
aan shaqaynayn.
Aan shaqaynayn. Waa kugu raacsanaya. UNDP ninkii ii soo dirtay, ninkii baan hay'ad walba u sameeyey, 6 bilood buu ila shaqaynayay.
UNDP aad soo dirayso.
Ha, bes maalintii dambe yaa waxaa idhi structurekii sheegtay, qaab dhismeedkii sheegtay, waxaan doonaynaa in loo sameeyo job descriptionka qof walba leeyahay, sayna isugu xadgudbin. Agaasimo waaxda xukumaa waaxyaha iyo madaxyada qaybaha iyo magaca waxaa ku amar qaata, wax saas ayaa la qoraya. Nin Ugandhiisa oo expert ah ayaa la ii keenay. War meeshii buumi bay noqotay wasaaradayda.
Waay.
Cirkay marta, meel walbaa ka magacaa UNDP dii, xagga gal, xagga gal, meelaha xafiisya aan loo ogolayn dadka meel walba galama. Cabdullaahi wuxuu yidhi nimaan Asari soo saxiixin oo la soo meelayn nin qaadan kara male. Sidaasay ku sidaasaan ahaa, sidaas buu hawshii ku gashay. Nimaanan lacag qorin oo soo marin wasaaradda agaasimka shaqadii shaqaalaha ma way. Markaasaa sharcigii shaqaalaha ee markaas la sameeyo Soomaaliga ah. Hadda sharcigii shaqaalaha xagge laga qaadaya? Waxaa jira law number 5 law la yidhaahdo oo shaqaalihii Soomaaliyeeda standard maxaa weeye marka mataqaanaa centrala weeye, ma noqon karo heer gobol, ma noqon karo. Haddana dowladda goboleedyadu waxay u dhisan yihiin standard ah dowlad bay u dhisan yihiin. Oo hadda bal fiiri.
Sharci cusub ma jiro.
Hadda haa, nimanka meesha nimanka Maraykanka laba xisbi baa jira Soomaha waaweyn. Labadaa xisbi heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ayaga ah ilaa heer degmo. Ninka waaxda laga dooranaya wuxuu leeyahay ama dimuqraadi baan ahay ama Republican baan. Soomaaliya hadda Soomaaliya waxaa ka socda dowladdii dhexe oo aan ku dhawaaqin mataqaanaa Axsaabtii ku dhawaaqin yaa nin walba wuxuu samaystay axsaabtuu doono.
axsaabtii. Oo gobolladii ah.
See isu hoostegaynaa marka?
Noor.
See laysu xukumaya marka waaya?
Ma fikradda meesha ka maqan, aqoontaa meesha ka maqan. Laakiin
Maya, xataa ma yeelayaan haddii hadda lagu yeeriyo ma yeelayaan. Ya dowlad goboleed yeelaysa lama arko. Aanu laba xisbi samaysano ya from federal government ya to the state government, ya nin yeelaya male.
Adduunka dhan ba ma jiro xisbiyo loo kala ma jiro.
Ma jiro. Ma jiro.
Xisbiyadu waa national.
Hawa national.
Waay. Marka halkaasaad joogtay, waa maamulkaasaad ka qayb gashay, siyaasadda ka soo gashay.
Halkaasaa Ka soo galay.
Waa
Eldoret baa la tegey. Eldoret baa ergadii ka mid noqday Puntland. Guddiga xalinta khilaafaadka yaan ka mid noqday. Hawshaasaan soo wadnay, bulsho badan, Soomaali badan, gobollo badan yaan wax ka bartay runtii. Tartankan yaan isku group ahay. Pastor Yaan isku group ahay.
Ambassador Samson, si fiican.
Aad buu u dadaalay runtii baa.
Activist weyn waa asagoo dad dadaal u ahaa.
Ma aqoon runtii. Ya, aad u weyn. Hay. Xataa markii dambe xataa London igu soo dhaweeyey. Marka ii keen runtii waxay Bulsho badan oo wax laga bartay, siyaasiyiintii, warlordskii, everybody.
Marka bulsho badan aad aragtay.
Ya, meeshii aan ka bartay. Xiriirka xataa saaxiibaday markaas aad u hagaagay oo aan banaanka usoo baxay. Ya.
Qolyihii duulayaashii dib aad isku hesheen.
Hay. Dib aan isku Ah.
xiriirkiinii. Waay.
Dowladdii baa la dhisay. Cabdullaahi iyo Cali Geedi wasiir ku-xigeenka gaadiidka cirka iyo dhulka noqday.
Wasiir waxay ahaa Xaabsade. Xaabsade nin aad u wanaagsan buu ahaa, aad u weyn, nin xushmad badan, qadarin badan buu ahaa runtii. Laakiin wuxuu la diriirsanaa Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Geedi labadaba. Aniga bacdama aan duuliye ahaayo ka warqabay meelaha mataqaanaa degooyinka iyo waxaas, Cali Geedi wuu u yeerayo, wuxuu yidhahdaa meel la tago garoon hebla ka waran, diyaarad baa barri soo degaysay. Wasiirkiina sooma marin. Anigoo garoonkii taagan oo ka warbixinaya haddaan arkay wasiirkaygii inuu masayraa laga yaabaa.
Waana shaqada kala sarreynteeda wey.
Kala saraynteeda wey.
Waay.
Maalinta dambaan u imid, waxaa yidhi Xaabsade, wasiirow, aniga wasiir ku-xigeenkaaga baan ahay. Waxaan samaynaya waa inaad taqaanaa, laakiin adigu wasiir ku-xigeenimada igama qaadi kartid. Cali Geedi iyo Cabdullahi Yuusuf waa iga qaadi karaa.
Waay.
Maalin walba wax meel baa la diraa Soomaaliga. Marka waxaa la diray hadda ina Nuur Gariish baan israacnayo, waxaan isu raacnay Dubay oo diyaaradii loo diiday baan aadayo.
Saciid Nuur.
Saciid Nuur Gariish.
Waay.
Oo xaggaas baan aadnay oo civil aviation waxaa qabsaday nimanka la yidhaahdo maxay ahayd, Imaaraadka oo diyaaraddan certified maan la yidhahdo. Xaaf baan la shaqeeyo, abti u ahay, waxbaa isugu kay biiray. Xaafsadana ma ogaanayo oo Cali Geedi waa ku diray ama Cabdullahi Yuusuf baa warbixin ka yidhi, suurtagal maa. Wuxuu yidhi dhegeyso, wax allaale waxay kuu diraan yeel, habeenbarka hadday kusoo toosiyaan oo aanan meesha joogin, do it.
Waa fasaxanta.
Waa fasaxanta, laakiin let me know it, ogaada waxaad samaynaysa. Ya.
Aad iyo aad.
Aada wey.
Aad iyo wada shaqayn fiican.
Super buu ahaa, aada wey.
Kalsoonida keenaysa.
Haa.
Nin isku kalsoon u ahaa. Waay. Maxaad qabateen marka Xamar? Waxaad ku noqoteen Jowhar, group ugu horreeya tagaad ahayd.
Jowhar baan ahay. Maxamed Deera meesha jooga. Maxamed Deera waxaan airport aan samayn. Meeshu waa dhoodi oo waxaan leeyahay waa Waa carramadow.
Carramadow.
Diyaaradda waa dhiiqanaysaa, roobku waa iska daaya. Xaggee marka waa jay baa loo baahanya. Meeshana waa in intaasoo kiilo, intaasoo mitir hoos loo qoda.
Oo la buuxiyo.
Siiba labada gees oo diyaaraddu kasoo jiidaynayso, halkaasay ugu daran tahay meeshay Taagga culayska ay saa usoo kala jiidaynayso.
Culayska.
Maxamed Deer wuxuu yidhi, aniga ii daaway 30 kilomitir, 40 kilomitir in ka badan bay u jiraa meesha laga heli karaa dhagax oo badda xaggeeda waa in dhagax laga raadiyo. Ina tireeya baabuurkii soo gala, war harka dhig ama soo laabo, harka markaa dhigta soo laabo oo soo qaad intaasoo jay. 11 kilomitir baa garoonkuu jiraa, meel u jirta baan ka waxayn garoonkii halkaasaan ku samayn.
Waa buuxiseen.
Waa buuxin.
Waay. Adaa wasiir ku-xigeenaha markaa?
Anaa wasiir ku-xigeenah.
Si fiican. Marka garoonka marka hore xaggee ka degteen?
Ya.
Markaa magaalada tegayseen?
Garoonka isagoo markaa qalalan. Sideeda Soomaaliya garoomo aan la degin baa jira marka roob da'o. Hadda Burc oo kale waxaa tag baa agmara garoonka Tog Dheer, toga la yidhahda baa agmara. Iiken wuxuu kusoo magaciisiyaa Kusoo fatahmaa.
Kusoo fatahaya.
Mararka maantoo kale uu roob da'o way adkay, laakiin hadda way sameeyeen kolleyba. Qarnoo kale meel balliya yaa tog iyuu galaa airportku, meel qalalan buu soo galaa marka hore, laakiin hoobadka maxay noqonaysaa meel magaciisa airportro saasaa jira oo aan mataqaanaa
Lagu degi kara xilliga roobka. Waay. Marka Jowharaad dowladdii dhisteen, meeshaad joogtaan. Maxamed Dheere wada shaqayntiisii ka waran?
Maxamed Dheere.
Meeshana xoogu gacanta ku hayaa, waa nin aad u maamul fiican.
Ay, Maxamed Dheere meeshiisu cayaar maaha. Guri kasta oo meesha ka mida waa in calan saaran yahay, calanka Soomaaliya, laakiin waa mid yara intaan leeg. Timajarayaashii iyo mataqaanaa magaalada wuxuu yidhi magaalo aan meel aan la nuuradayn oon la caddayn ma arki karo, meesha waa magaalo madax. Waa la xirxiray oo meel mataqaanaa go'yaashan ay dadka markay jaranayaan ay ugu waxeeyaan, wuu tuuray, waana ganaaxay. Maalin walba waa inuu dhaqan yahay, go' cad yahayna oo cusub yahay. Magaalada qashin laguma tuuri karo. Meeshu saasay ahayd, xukun baa yaallay. Soomaalidu nin saa loo xukuma maayo.
Waa aad loo kala nabad galay.
For example, lo'du hadday inta gasho Beer gasho, soo cunto, ninka lo'da leh iyo ninka beerta leh iyo sac walbana waa la ganaaxaya.
Beer.
Saca laftigiisa waa la ganaaxaya beerta cunay. Maxaad beertaada u ceshan weyday inta lo'da cunayso? Kanna waxaa leeyahay maxaad xoolaha ugu sii daysay? Sacana waxaa leeyahay beer buubaa cunay, waaba xadgudbay. Maxamed Dheere saas oo ah.
Aad iyo aad.
Dowladda lafteeda isla qabsan weysana la yidhahdaa mararka qaar, waa isagaa madaxweyne ka ah meesha.
Hadda ha waa heshiin waayeen Cabdullaahi. Ha, Cabdullaahi wuxuu yidhi 6 sanoon xirnaa iyo 6 biloodaan joogay Jowhar, Jowhar baa ii daray.
Maxay isku qabteen oo is leedahay?
Wallahi specifically ma hubo, laakiin hal waxaan ogaa heshiiskoodii.
Markay heshiinayeen?
Hay.
Maxay ku heshiinayeen?
Heshiiskiibaa maxaakiimtiiba iyada cariga ku kacday. Maxamed Deere waa la ceyrsado, waxaa la geeyey meeshii la oran jiray iken Mustaxiil. Amxaarada marka waxay tidhi labada ciidan oo Baydhabo iyo kala jooga Mustaxiil waa in la isku dara. Waxaa la yidhi waa dee madaxdii haddayna heshiinin, sidee la isugu dara? Maxamed Deere iyo Cabdullahi Yuusuf heshiis maaha.
Maxay ku heshiiyeen?
Ya.
Hal heshiisiyaa.
Waa in hadda labadooda la isu geeya, markaa ciidamada la keenaa.
Waay.
Wallahi waa ra'yi wanaagsan. Maxamed diyaarad baa la soo saaray, Baydhabo yimi. Erey xun baa ka dhacay oo BBC shacra caan noqday. Meel ugu gabado male, waa duwan yahay warkii. Maxamedna meeshii jooga.
Waay.
Maxamed waa nin huge oo dheer, Cabdullaahina waa nin baryar.
Waay.
Maxamed meeshuu ka salaamaya ma salaamina, kor buu u qaaday intuu saartay. War madaxweyne iga raali noqo, war Maxamed idhig, war madaxweyne iga raali noqo, war raalli waa ahay idhig.
Aad iyo
Awal heshiiskaasaan ogaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waaye, marka saasay ahayd dowladdii aad ka tirsanayd, dalkii maxaakimtii aad qabsatay, Baydhabaad joogtay markii maxaakimtu soo galaysa?
Ha.
See wax u dhaceen?
Baydhabaan joog. Baydhabo horta qarxisiiya waxaas inay ka dhaceen oo Cabdullaahi la qarxiyey. Maxay to kontroolka la qarxiyey maahe. Ciidanka maxaakimintu kuma guuleysan inay Baydhaba qabsadaan ya.
Waay.
Daynuunay iyo meelahaas bay soo gaareen iyo hareeraha. Qaraxuna waa ku cusba ya.
Waddanka ku cusub.
Waa ku cusba.
Wax la yaqaan.
Waxaa la yaab loo ahaa moogta.
Waay.
Marka heshiiskii baa marka dhacay, heshiiskii baa dhacay oo Cabdullaahi la yidhi, Cabdullaahi ow, waa in waxa meesha ka socdaa suurtagal maaha, dadku waa isku dhimanaya, waa in ma taqaannaa ii keen ay dhacdaa dembiga waa in la saaraa meel, waa in la saaraa.
Waa kee wey?
Marka lagu saari maayo iscasil ya, sidaa kuma socon ka dheh.
Waay.
Iscasil baa leeyahay. Cabdullahi waa iscasilay marka.
Markii maxaakimtii iyo garabkii.
Markaas waxaa dhacday iyagii marka international communityga hawsha wata moogta, hawshan ayagaa dhisay markii hore dowladdaba. Marka waxaa la yidhi marka sideeba kusoo baxaa Sheekh Shariif? Waxaad moodaa international community Sheekh Shariif waa is ogyihiin, waayo Sheekh Shariif inta Amxaaradii ka saartay Xamar iyo aaggeeda iyo magaciisa iyo Kismaayo xagga marisay, yaa diyaarad qaaday oo geysay Kenya geysay.
Waay.
Wax qarsoon marka maaha, soo maaha? Marka Sheekh Shariif waa inuu soo baxaa. Sheekh Shariif marka waxaa la yidhi suu ku soo baxa waa inuu dadku keensanayo iyo dadkan baarlamaanka waa inay isla egyihiin ya.
Saasoo cod ku haystaa.
Saas cod ku haysta.
Waay.
Ya.
Waay, intoo kale lagu daray marka.
Ha, Sheekh Shariif marka sidii buu yeelay. Dad badan baa yidhi marka waa la tartamaynaa, waa waalantihiin baa layidhi. Hadda waxaa ka mid ah ii keen ra'iisul wasaaraha yidhi Nuur Cadde, Nuur Cadde.
Nuur Cadde. Oo heshiiska Oo heshiiska aabbo ahaa, heshiiska waday.
Laakiin hoos baa loo qanciyey. Ha, hoos baa loo qanciyey tan oo uusan soo shaacbixin, isku sheex. Hay.
Sheekh Shariif saas madaxweyne ku noqotay, dowladda ka qayb gashay, xildhibaanadii ka qayb noqotay.
Xildhibaanadii waa ku jira xildhibaanadii hore.
Horaad u ahayd, ha.
Horaan u ahaa. Laakiin waa isku darsannay dowladdaas. Marka Cumar Cabdirashiid looga dhigay ra'iisul wasaaraha, yaan wasiirka jaaliyadaha.
Waa meesha isku caanbaxayso.
Meeshaas wey adduunka waa markaasaan arkay.
Waay, waqtigaas marka wasiirka jaaliyadaha ahayd, xaggee tagtay jaaliyadii dibad? Bal ka waran Soomaalidii muddo ma helin isku xir dowladeed oo jaaliyadihii iyo gudihii, xaggee wax ka bilowday?
Horta ii keen maxaa yeeto anigu waa ka qalgodayay amase waa saluugayay jaaliyadda, laakiin madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu lahaa war Ashari ma waaranta, war jaaliyadda meel ka fiican ma anagu wakiiladayda banaanka yaa nooga fiicnaa kuwa gudaha ka shaqeynaya, jaaliyadaada joog. Wuu ii yeeray, jaaliyadaada qaaday. Cumar Cabdirashiidna sidoo kale. Bas waa yeelay. Isla markiiba martiqaad baa lay keenay jaaliyaddii maxay Toronto.
Soomaalida, Cabdiyare iyo Jenaraal Saacid iyo Cabdirashiid Khaliif Xaashi, raggaas raggan ka xasuusto yaa ii mataqaanaa ii keenay. Waxay u mareen dhanka xildhibaanada, ilaa waddamada hadda westernku waxay sameeyaan magac, waxay raadsadaan cod bay raadsadaan. Noogu yeer baa leeyahay markii ninka.
Waay, xildhibaanadii Canada.
Ha. Xildhibaanada yar waxaa laygu casumay mataqaanaa baarlamaanka yaa laygu casumay. Waxaa i qaabilay, maxaa yato, guddoomiyaha baarlamaanka baa i qaabilay, guddiyo kala gedisan baa i qaabilay. Baarlamaankii baa doodiisii lay fariisi oo ii keen. Anu maba ogeyne, ilaa qaybna waxay ku hadlaa Faransiis iyo labada af bay ku hadlaay iyo English bay ku wada hadlay. Magaalooyinkii badan baan soo arkay oo shaaliyadii aan la shiray. Dadkuna markaas wuxuu hayay dowladda iyo dowlad dhalataba oo taya leh, waxa uu arkayay wax weyn buu arkay, lama kala haray. Fanaaniintii, maxaa yeeto ii keen, maxaa yeeto ganacsatadii, aqoon-yahanadii, saraakiishii, dhammaan meel kastoon tago hoolkii la qabta waa buuxay.
Waay, maxay kala
Waxa qarasha oo igu baxaya oo holasha ku baxaya oo ijaara oo magaciisa ayagaa iswada, mooshin baa saa ii wada.
Jaaliyadaha.
Ha.
Waay, maxay kala hadlayeen marka dowladda Canada oo kale?
Ya.
Canada oo kale maxay kala hadlayeen?
Waxba iyagu inaad akhbaar gaarsiisid oo dowladda iyo say u tabardaran tahay iyo magaciisa iyo taageero iyo anagu aan sheegayna maahe, ayagu magaciisa maahe, laakiin dadkiibaa waxaa ii keen cabashadoodii waa loo gudbinaya. Dad baa xirxiran, dad baa ii keen sharci la'aana, dad baa sidaana ii keen inaan dadkan meel ay ku laabtaan lama arka, looma hayo. Soomaada garan, meeshii qax baa ka jira, dhaqaale darraa ka burbur baa ku dhacay. Marka dadka haya ya oo u dulqaata ya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Xageed kaloo tagtay?
Saddexdaa meelood baan horta waxaan ka tagay meesha la yidhaahdo Ee Canada.
Canada. Waay.
Maraykankii baan marka imid oo maxaa yato waxaan ku bilownay meesha la yidhaahdo Minneapolis ayaan ku bilownay. Ciiddiisu soo baxday, conventional centerkii baa buuxsamay, albaabadiisii la furay, boqolaal kun.
Dadku dowladda u baahan yihiin.
Dowlad buu u baahan yahay.
Waay. Aad iyo
Waxay igu dareed programkii la sameeyey, khudbadihii stagekii meesha ka dhacayay dadkii lagu qoray, yaa saaxiibkay Ibraahim waxaa lagu qoray inaan warqad inta la qoray CV-ga Asaari akhri baa le.
Ibraahim Abikar.
Ibraahim
Waay.
Wuu soo istaagay, wuxuu yidhi: "Anigu CV-ga aad soo qorteen waa kaas. Asari anaa idiin sheegay wuxuu yahay."
Aad iyo aad.
Ya, waa cajaa'ib.
Aad iyo aad.
Ay. Dadka waa qiirooday marka.
Waay.
Alaana baa la yidhahdaa. Waxaa kelmad aanan mataqaanaa aanan xasuusnayn anigu ee iga dhacday oo kaftana oo markaan waxbarashada ku jirnay ah yaa oo aan idhi yuu ii keen sheeg. Waxay ahayd, waxaa jirtay marka Muqdisho laga soo duulo oo la yimaado meesha la yidhaahdo Roma oo diyaaradda ku keen, diyaaradda Roma keliya tegi jirta, Frankfurt waa dambay tagta. Waa anigii kuu sheegaya, IATA kuma aana jirin oo diyaaradda haddiibana connection lagu samayn karo ma lahayn. Waa inaad tigir kale lagu gooya adoo meeshaan jooga. Habeen baa lagu dhex jiray marka Roma iyo maalin ma habeenka dambe aad bixi jirtay oo aan Germany aadayn.
Waay.
Subaxii marka habeenkii markii hoteelkii nala keenay oo aan hoteelkii subaxii quraacdii nimid, iyo wuxuu yidhi Asari, wuxuu ku soo daray marka siduu iiga warqabo. Asari wuxuu yidhi ninka habeenkaas markay subaxii aan soo toosnay yidhi: "Ilma adeerayaalow, xalay inaan hawada ku casheeyey hooyaday Dahaba Xaajaa loo sheego."
Aad iyo aad, Garsiye.
Dad baa garanaya marka.
Waay.
Dahaba Xaaji dad baa ii yaqaana.
Waay.
Soomaali garan hooyaday, Soomaali garan.
Waay.
Marka nin intaas garan kara yaa.
Aad iyo aad.
Haddaad doontaana wax kale waa idinku sii dari karaa, wargaan waa ku dari.
Tul haddaan leeyahay hooyada loo sheego.
Inaan hawada ku casheeyey.
Aad iyo aad. Marka aad iyo aad ninku yaqaano ah. Si fiican lagu soo dhaweeyey.
Aad u weyn, aad u weyn. Iyo marka dambe xataa xagga Maraykanka galahayaba Ibraahim baa wada abukaati iyo magaciisa iyo programkii waxaas.
Markii dambe qaxootiyaad noqotay, Maraykanka degtay. Yurubna waad bartay.
Yurub waa Ha, horta markaan halkaa tagay oo Minneapolis tagay oo maxay to Washington tagay oo maxay to meeshii la oran jiray Boston tagay oo Arizona Phoenix yaan tagay oo waxaasaan maray oo Ohio tagay oo waxaasoo dhan baan isu soo maray.
Waa wasiir ahaa.
Yaa Axmed Day Xaaji Cilmi wuxuu yidhi waa inaad tagtaa meesha la yidhaahdo iikeen Johannesburg, Soomaali baa ku dhiban meesha baa jira balajada. Muuse Gajab buu la hadlay. Muuse Gajab isbaana aqoon. Muuse, nin baan kuu soo dirayaa iikan Saciim oo saas oo saas oo ninkaas waa inaad la qaban qaabisaa wax kasta oo jaaliyadda u baahan tahay, shirarkiisii degi, meeshuu degi lahaa, magaciisa. Weli waxaa socda marka saaxiibnimada baa socota.
Aad iyo aad. Kula shaqaynaya.
Heer kastoo la gaaro ha baa socota.
Aad iyo aad.
Yani dadkaynu saan isku haynaya saan fiiri hadda markaan isu nimaadno hadda anagu guriga ama telefoon isku xidhano, sidii ciyaalkii aan ahayn baan u sheekaysanaa.
Aad iyo
Inaan dad waaweynayo sida caruur dhalay, caruurta caruurtiida isuma qabno.
aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Waa wax tiim cajaa'ib ah.
Wax qurux badan wey. Wax qurux badan wey. Marka Yurubna waad martay, meelo badan aad tagtay, markii dambena Maraykan aad ku dambeysay.
Yurub waa maray. Yurub weli tiimkii baa socda. Cabdiyare iyo Saacid, Jenaraal Saacid iyo raggaas baa weli shaqaynaya. Yurub ayagaa tegey oo iga horreeyey oo London tegey oo magaciisa oo ninkii la oran jiray Washington, ninkii la oran jiray maxay to Abukar Baale wayna qaybta lixaad qaatay. Marka Londonna ayagaa qaban qaabshay. London baan tegey, Bristol baan tegey, Leicester baan tegey, maxay tahay Birmingham, waxaasoo dhan baan magaciisa jaaliyadii ayagaa iswada
Oo ku soo dhaweynaya. Maxay kaala hadlayeen dowladihii aad u tagtay? Dhibaatada Soomaalida haysatee markaa miiska saarneed maxay ahayd?
Waxay badankoodu lahaayeen sida Yurubka ugu daran, dad badan baa xirxiran, dad badan baa ka dhacay mataqaanaa nolosha, dad badan baa violence iyo balaayo samaynaya. Maxaanu ku samayn, maxay idinla tahay? Dadkan waxay ku fiican yihiin ra'yigay raadiyaan. Maxaan ku samaynaa? Dhaqan ahaadinkaa yaqaana, see yeelnaa, see baan u galnaa, maxay waddankii ma ku celin karnaa, maxaan u qabanaa, ma la hadli kartaa? Bay ku leeyihiin Soomaaliga hay.
Aan celina ma kaala hadleen marka?
Ha, waa nagala hadlay. Waxaa igu darayd Holland ayaa igu darayd. Nin baa ii yeeray Soomaaliya, ma raba inaan magaciisa ku dhawaaqo. Wuxuu yidhi dowladdan baa mataqaanaa ku yeertay, laakiin in official weeye.
Macnaha unofficial wey.
Ha, hadalkay ku leeyihiin waa hadal dowladeed, laakiin ma rabaan inuu ii keen soo shacbaxo. Waxay kaala hadlayaan dadka halkan ku nool. Bacdamaa dadka igala hadlayaan unofficialna ay tahay, maxaa iga jira aniga?
Maxaa ku diiday marka inay official noqoto?
Wallaahi waa waxaan garan waaye.
Waay, waa ku casumeen?
Ha.
Waa u tagtay?
Ima casumi, casumaad maya. Waxaan kula kulmay meel baar ah baan kula kulmaynaa, xafiis maaha, waa makhaayad mataqaanaa laga shaahaynayo halkaas.
Waa Holland?
Ha, waa Holland. Waa Amsterdam. Ninka Soomaaliga ii yeeray nala joogi maayo, laba nin keliya weeye. Waxaad u madax bannaan tahay jaaliyadaada inaad shirisid, la hadashid, meel walba gashid. Nimanka waxay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaan dad celino oo waddankii ku celino. Dadkaasu dambiyey galeen, qaar waa dad nolosha ka dhacay, saan yeelna ma naqaan, xabsiyaday ku jirjiraan qaar. Waxaanu doonaynaa marka taas inaad naga caawiso. Annagu xabsi active ma lihin baan nahay oo toos u shaqaynaya. Dhaqaalihii iyo dadkii cuntadii la siin lahaa ma hayno. Soomaalida garan. Annagii baa ilaa Maraykan abuura oo dowladda Sheekh Shariif ya. Marka ii keen meelaan dadka ku celino Annagu ma hayno.
Ma hayno.
Annagu nin wasiira baan aragnay, waa kala hadalnay, waa macquul buu yidhi. Nin wuxuu nagu helay safiira, safiirkaasuna wuxuu naga ballan qaaday inuu sameeyo bahalkii la oran jiray ii keen baasaboor.
Dadka lagu
Ilaa dadka baasaboor ma leh. Maxaa adigu ku diidaysa? Adigay nagu kaa xireen, waxay yidhahdeen ninkaasaa jaaliyadaha xukumo oo signature laho mataqaanaa ii keen.
Marka wasiir kalena waan aragnay oo dowladda ka tirsan.
Ha.
Waa okay.
Qof walkaa tala idin siin karaa baa oo wax idin soo jeedin karaa ama aad la hadli kartaan, laakiin qof awood u leh ma anigu awood uma lihi.
Inaad dad Soomaaliya celisaan.
Anigoo golahayga wasiirada u tegin Oo la tashan oo ra'iisul wasaarahayga adag oo madaxweynaha adag inaan intaa hawda waddanka ka qaaday waayahay idin idhaahdo maaha. Baasaboorada Soomaaliya aan leenahay ilaa marka maba ahanba sharci. Baasaboor markaas dowladdu soo saarta ma jiro, kuwii greenka ahayo meelaha laga gargaranayay wey.
Waay. Marka maxaad inagu diidaysaa kuleeyihin waa rag kalaan soo aragno oo
Ha ha, markay ogaadeen
waana kuu sheegayaan magacyada dadkaas?
Ha, way sheegeen. Markay ogaadeen inaan mataqaana ay macquul tahay, war anugu xabsi maba lehin baan xagge geynayna, yaa raashin siinaya?
Waddanka idinku safaarad ba kuma lihidiin.
Ha.
Waddan lagu noqdo maaha.
Ha.
Ah, waay.
Ha, maxaa way magaciisiyeen, way iska aamuseen. Waxay waaya waa mahadsan tahay. Jaaliyadeedii baan la shiray, meel kastaan maray, waa hoolan.
Waay.
Griigaan imi. Griiga nin Ilyaas Cali Xasan waa hadda iikan senator, aad buu shaqeeyey ninkaas, nin aad u shaqeeyey wey runtii.
Waa reer Jarmalka miya?
Maya, waa Soomaali.
Waay, Jarmalku wuu deganaa jiray mise?
Maya, wuxuu markaas wuxuu joogaa jaaliyadda madax ka yahay Greek.
Waay.
Waa Ilyaas Cali Xasan, waa senator hadda. Ya.
Waay.
Ninkaas baa joogay meesha, tiim fiican buu lahaa runtii. Greek waxaa xoog ku leh kiniisadda Orthodoxka iyo waxay tahay maaqaan.
Waay.
Nimankan ma ujeedaa diinta yaa aada ugu xoogaysa. Ninka diinta u sarreeya, ninka ku xiga yaa ila kulansiiyey oo programka la waday asaga.
Waay.
Ninkaas buu mataqaanaa ii keen, yaan la kulmay, jaaliyadii iyo wixii baa ii fasiray, waxqabadkoodu magaciisiyey, waxbaan u qabanaa, haddana waa u qabanaynaa.
Waay.
Ya.
Waa
Waa u mahadcelin, waa isla sawirnay, jaaliyadii baan tagnay, xaggaan tagnay, ha. Marka saasay iyana ahayd.
Waad Marka intaad hawshaa waday ee aad jaalidaha joogtay, noloshii Soomaalida qurbaha waad ka warbixin kartay oo waad arkaysa xaaladii waddankan waad uga warbixinaysay.
Hay.
Markaad iyaga la kulanto waxaad u sheegaysaa waddankii waxa ka jira. Jaaliyaduhu marka isku duubnidooda mar walba khilaafaa taagan. London waa tii la isku haystay, waa ta meel walba jaaliyadahu isku qabsanayeen. Maxaa keeni kara marka jaaliyaduhu isqabsigooda, muranka?
Horta waxa weeye dadku sida ay isugu qabsanayaan baarlamaanka yaa maskabyada la isku qabsanaya, laakiin runtii deeply isqabsi weyn, dadku waa mashquulsan yahay, dadku noloshuu la diriraya, waa shaqaysanayaa meelaha qaarkood sida Maraykanka oo kale iyo Kanada iyo wax. Hadda London waad joogtaan u malaynayaa, nin baa wuxuu yidhi aniga inaan guddoomiyaha noqdo maayo, nin kale noqon maayo, ilaah bay ka tahay.
Waa la isku qabsaday.
Maya, nin kale kuma qabsan, laakiin waxa weeye anigu waxaan wareer ninkanaan u wadaayo oo mataqaanaa ka ballan qaadee, adigana nin mataqaanaa xarig kula ah yaa boos aan siiyey hore u siiyey.
La shaqee.
Uma hayo xarigiina, mid kale uma haye, hay ceebaynine, yaa ka joog nag, ilaah bay ka tahay.
Waa xalli weyse.
Hay. Haataa mataqaanaa aabbihiis waa joogay, aabbihiis waad waalan tahay bu.
Waay, laakiin mushkiladda waxaa keenaya wasaarad jaaliyadeed. Adduunyada marka laga hadlo, wadamadu ma laha wasaarad jaaliyad qaabilsan. Jaaliyaduhu waxay ku xiran yihiin safaaradooda.
Safaaradooda.
Waddan kasta wuxuu leeyahay safaarad iyo jaaliyad. Laakiin Soomaaliya 100 jaaliyadu qofka samaysanaya, qabiil walba jaaliyad samaysteen, gobol walba jaaliyaday leeyihiin, safaaradda bale moogta. Marka mushkiladdu waa safaaradaan jirin, safaaradii jirin lama xallin karo mushkiladaha jaaliyadaha.
Ha, waxaa weeye fiiri, waa saad sheegtayo, safaaraddii military attaché iyo commercial attaché iyo jaaliyad attaché waxaasoo dhan jira moogta. Ya. Marka meeshii waa bannaan tahay, waa boos bannaan Soomaaliya dadkiina fiiri, ayaanlo hadda Soomaaliya Airline maanta hadday aasaasanto, millions lacagaa la helaya. Awal maxaa yaa dabadda inoo jiray? Nina ma jiro, diyaaraduna faaruq wayahay ya.
Hadda laakiin Soomaaliya soo noqonaysa.
Hadda waxa weeye sii soo ha waa sii socon soo diyaaradahan waaba laga tegayaa kale oo hadda ajnabiga waa la raaco.
Waana sii socdaa. Suuq weyn ku
Haddii la helo hadda miiniskii, haddii la helo ya oo Soomaali isu tagto, waxaan iska daysay boobkan iyo waxaan waxa waddankeena waa isku filan yahay, meelo badan buu isaga filan yahay.
Dadka ugu badan ee safraa lagu tilmaamaa hadda gobolka marka laga hadlo, diyaaradaha ugu badanaa Xamar taga, 1000 flight maalinta lagu qiyaasaa.
Waka.
Marka waxaas dhan wax baxayo soo galaya waa Soomaali badankood.
Ay. Marka dadkeena dabadu jira, dadkeena marka Waagii wasaaradda waxaan ku wareejiyey ii keen wasaaradda arrimaha dibadda yaan xilka ku wareejiyey. Haddana waa qayb ka tirsan, laakiin waa inactive, anu ma arko hadda.
Xafiiska jaaliyadaha ma shaqeeyo.
Ha. Safaaradda maamulkeeda waa ka weyn tahay. Marka safaarad, haddii safaaraddii yeelata jaaliyad active ah, ya oo wax dadka meeshaas jooga iikan ka shaqaysa danahooda, ya way ka activity badan tahay.
Caqabad kala imaanayso oo Soomaalida jaaliyad dibadda ha u qaxaan, laakiin waxa yar dad baasboor Soomaaliya ku jooga oo safaarad toos u caawin karto. Dadku wadamaday tageen ay ka mid noqdeen. Marka nin British ahoo London jooga, jaaliyad Soomaalida wax ka caawinaysaa iska yar.
Ayaalo.
Ama America jooga, ama Canada.
Taas waxay soo xasuusinaysaa, taas waxay soo xasuusinaysaa dowladda Maraykanka markii aan madaxdeeda la kulmay, qaybta ii kale Homeland Security-ga siiba, markaan nagnagta joojin waayo dadka Soomaaliyeed, dadka magaciisa, caruurta iyo hooyooyinka, dhaqanka iyaga, diinta iyada, waxaas aan daldalay. Markaa dhawaanay adiga dadkan waayo Soomaalida ay ahaan jireen waa hore, laakiin hadda ma ahan. Slow down.
Aad iyo aad. Qof baasboor Soomaaliya ku jooga ma jiro. Waa sax, waa sax.
Ha, waxaa dhacday hadda, waxaa dhacda sometimes caruurta Minneapolis joogta haddii ay arkaan ii keen TV Soomaaliya laga soo saaray, "Hooyo, waddankaagaa laga hadlaa." Kaan arag.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Isuma qaba isagu in waddankaa leeyahay.
Waa sax. Meeshaas ku koruu leeyahay.
Hooyo, waddankaaga laga hadlaa, no ya.
Meeshaas ku koruu leeyahay, meeshuu yaqaano ayaa waddan u ah. Kuway sii dhalaanna waa kasii xag jiraan.
Marka,
Aad iyo aad. Taariikh adagaad ka sheekaysay, noloshaadana wax weynaad soo martay oo maanta cashar ugu filan qofkii dhagaysanaya fahmi kara wixii waddanka soo maray. Mushkiladihii waddanka dhacay, yay hooye iyo aabba leedahay? Yaa mas-uulka ah wixii waddanka ka dhacay?
Waxaa ka mas-uul dowladdii iyo jabhadihii, saan u qabo.
Maxaa keenay jabhadaha?
Dowladdii iyo jabhadihii.
Jabhadaha maxaa keenay?
Ma oran karo dowladdii baa xumayd, ma wada oran karo, laakiin nin walba xukun buu raadinaya inuu wax xukumo, isagu inuu wax xukumo ama beeshiisa xukunto ayaan lo. Haddana waa sidii, weli damacaasi waa jira. Nin walba wuxuu rabaa inuu wax xukumo ama beeshiisa xukunto, meeshuu u mari karana waa u maraya.
Maxaa keenay marka qof walba inuu xukun raadiyo? Waxa keenay soo lama dhihi karo wixii ka dhashay kacaanka, dowlad dad doorteen oo rayid ah oo qofkii raba inuu xukun aado doorasho aadi jiray oo maskaxdiisa ku qufulnayd inuu xisbi galo oo doorasho aado ayaa nin xoog ku qaatay iyo koox xoog ku qabsatay.
Ayaan low.
Meeshii marka sunna abuurantay ah nin walba inuu qabsan karo.
Horta Askartii meesha ka jirtay, askarta mabda'a waa loo keenay waddankan inay ka ridaan. Casrigaasna wuxuu ahaa casri ii keen inqilaab buu ahaa, waa loo keenay. Markii dambena waa lala waday marka programka saan u ictiqaadsanahay. Markii dambena waa laga goostay. Markii laga goostay meelay wax u dhaqaajiyaan bay waaye. Ruush baa meesha waday. Ruushna markii la cayriyey wuu ka hakaday, soo maada garan? Xagee ba u dhaqaajiyaan marka meeshaan monitoring waxba Ya.
Dadka may ku celiyaan? Dadka may ku celiyaan?
Soo maada garan? Ma yeelin xasidnimo ilaa marka xasidnimo waa kusoo mataqaanaa Ha, ayagana waa kusoo duulay.
ilaa ay gacmooda ku dunto. Waxaan rabaa dhalinyaro badan oo Soomaaliya korayso maanta waddankan dhibkaa aragtay ka dhacay, adiga gaar ahaan hadda markaad ka hadasho waxay kusoo gaaray malaayiin Soomaaliya gaareen, laakiin in laga jawaabi waayaa mas-uul ka ah so ayaan dar maaha?
Fiiri, ayaan horta wadamadu adduunku taariikh buu leeyahay. Nimanbaa waddanka yimid caraba waa ya aathaar baa jirta waddanka inuu soo jireen yahay. Idin mee baa la yidhi horta hore hal saambul oo Soomaali leedahay keena. Sayid Maxamed hadduu ahaa, Sayid Cabdilla Xasan, Axmed Gurey hadduu ahaa, idin mee aawe, xaggee baa jirta dadka? Marka anugu waxaan qabaa ilbaxnimadu iyo tadawurku maaha kusoo bood, waa dhaxal jiilis ah. War nin ka waran hadda nin lacag intuu doono haysta oo mataqaanaa ii keen tacliin iyo khibrad intuu doono leh oo doonaya inuu boob wax ku helo, bal ka war.
Waa hungurweyne wey. Hungurweyne wey.
Laga bilaabo hadda fiiri xildhibaanada hadda marka la raadinayo, dad waa kala dhintay moogta, dad waa kala dhintay.
Wixii horta duub la oran jiray oo isim la oran jiray ya iyo dadkii waa kala dhintay. Maxaa kala dilay? Meeshii booska waa in la buuxiyaa, soo maa? Soo asagii looma dirsan booska ninkii buuxiyey isu tanaasul ma leh, marnaba isu tanaasul ma leh.
Waxaas oo dhan waa waxay ka dhashay. Waxaas oo dhan waxay ka dhashay waa waxay ka dhashay dowladnimadii xumaatay wey. Waxa aan xalinayno ama qaxa ama barakaca ama rafaadka waxaan isku haysano oo ka doodayno maanta oo dhan, meeshay nooga timid aan ka jawaabi laana.
Waa sax.
Asalkii marka la helo, xalka waa la heli karaa.
Waa sax.
Dalkan dowladda soo martay, baraagay aastay, daday barakicisay, dadaa la bambeeyey oo dafiic lagu garaacay, dadaa dalkiyaa wixii la rabo lagu sameeyey.
Maxay khibrad lahaayeen askar 25 nin oo askara oo ciidana?
Iyagii marka waxaan ka wadaa iyagii marka hadda dalka Rwanda ugu dambeeya Afrikaanka marka laga sheekeeyo, dalalka ugu fiican ee kasoo baxay ama kasoo doogay dhibaatadii, mabaadii ay ahayd. Tusaale, Siyaad Barre iyo nidaamkiisii markay inqilaabka sameeyeen, mabda ay wax ku dhiseen, cid allaale ciday u arkayeen inay siyaasiyiin tahay ama xukunkii hore ku jirtay, saaxadda way ka saareen.
Waa sax.
Saasay ku shaqeeyeen. Laakiin Siyaad Barre markii la inqilaabay, Siyaad Barre marka talada laga tuuray, isaga iyo raggiisii waa la kala saaray. Mabda waxba laguma dhisin.
Waa saas.
Shaahay la cabaan dadkii ka mid noqdeen.
Waa saas.
Iyagii marka waxay abuureen dadkii inay qabiil dhex dhigaan si ay iyagu badbaadaan. Marka soo lama dhihi karo nidaamka ka shaqeeya wax si aan dembi loogu raacan? Rwanda waxaan ka wadaa, Rwanda ilaa maanta la ugaarsadaa dadkii nidaamkii ku jiray, dadka dhibaateeyey.
Waa saas.
Maxaa Soomaaliya uga dhici weyse? Soomaaliya waay Maxaa ka duwan Soomaaliya?
Qabiil. Waa qabiil.
Qabiilka yaa abuuray?
Ya qabiil, qabiilka waxaa warta dowladdii iyo jabhadihii. Fiiri, jabhad waxaad ii sheegtaa ayaan low aan qabiil ku dhisnay. Jabhad kasta say u hesho dad iyo cudud, qabiilkeeda baa nin walba howlgeliyey oo dagaalgeliyey. Jabhad loo dhan yahay waxaa ugu fiicnayd qaraarkay gaareen SNM iyo USC iyo SPM ay mustaxiil ku gaareen, oo ahayd markii ii keen waddanka qabanno aynu dowlad dhisno oo saddexdaa ka kooban iyo wixii la mida. Soomaaliya Caydiid waa watay.
Waa ku heshiin waayeen.
Waa ku heshii maya. Maba la soo magaciisinba. Nimanka la yidhaahdo maxay too SNMna waa goosatay. Soomaaliya garan Caydiidna wuxuuba mataqaanaa ka bixi waaya manifesto ka bixi waaye iyo mataqaanaa iyo dagaalkeedii yuu ka bixi waayey. Soomaaliya garan kaasaa ugu dhowaa.
Qabaa'ilku dadka inay qabiil noqdaan oo ay qabiil ahaan isku difaacaan oo ay jabhad samaystaan, duruuftaa keenta, soo maha? Haddii dadka qabiil ahaan loo dowladdu hadday qabiil leynayso, qabiilka lama dhihi karo maxaa isku difaacdeen.
Waa xun wey. Waa wax xun wey, waa runta.
Jabhadaha waxa inay qabaa'il noqdaan waxa keenay xaaladii.
Waa runta, waa kugu raacsanahay in mataqaanaa ii keen jabhad haddii ay dhacdo dowladdii in ciddii la dagaashama, ama qabiil ha noqoto ama gruub ha noqoto kale, way la dagaalamaysa.
Waa lagu qasbay inay Laakiin maanta si kastoo wax loo bartay, in la xallin laayahay mushkiladdii. In la xallin wax ka horreyso in la fahmo mushkiladdii.
Waa sax, you are right.
Mushkiladda waxaa la fahmi waayey Siyaad Barre iyo rajiimkiisii waa la kala saari waayey. Dadka qabiilkay ka mid noqdeen, taladii weli gacanta ku leeyihiin. Iska daa taladii, ilaa maanta la rabaa in Siyaad Barre oo kale loo matala dalka, qofkii yimaado xukunkiisi la wado.
Sax, waa sax.
Marka meesha isbeddel ma dhicin. Saad sheegteen waa laga yaabaa dad xukunkii kala ridanaya maahane, dad rabay inay isbeddel sameeyaan ma aha. Marka maxaa looga jawaabi layahay mushkiladda waddanka? Mas-uuliyadda cid iska leh?
Intaanan jawaabta gaarin oo aanan saasa gaarin, ma laga yaabaa inaanu nidhaahno oo ka shilno, war qabiil maxaan ka yeelnaa?
Qabiilka yaa qabiilku Mushkilad maaha.
Mashaakilku waa qabiil. Bal ayaanla waxaad ii sheegtaa qabiil dowlad goboleed aan qabiil ku dhisnayn ha ku dhisnaatee, gobol aan laysku haysan oo laba qabiil iyo saddex qabiil isku haysan miyaa jira? Iyadoon la gaarinba federaal. Ya, iyadoon federaalba la gaarin. Ya, issuegan hadda aad soo jeedisa waa issue dhib badan weeye.
In laga jawaabo.
Laga jawaabo.
Qabiil in laysku haysto, in federaal la keeno, waxa keenay kalsooni darro laga qaaday nidaamkii dowladii ahaa. Dadkii dowladnimadoodii aa dhibaataysay. Shaki iyo kalsooni darro ay qaadeena waxay keentay waxaan oo dhan aan ka sheekeynayno.
Waa saas.
Kalsoonidii si loo dhisana waxay u baahan tahay in laga jawaabo xaggee wax ka qallocdeen,
Waa sax.
yaale mas-uuliyadda, in loo kala baxo bur iyo biyo oo mabaadii lagu kala baxo. Waxaad arkaysaa dadkii oo nidaamkii kacaanka ka tirsanaa waa kuwa hadda Hargeysa qarribaya, waa kuwa weli Xamar qarribaya.
Waa sax. Waa sax.
Dadkii ku kala nabad galeen, dadkana shalayna dowladnimay ku laayeen, maantana iyagay ka tirsan yihiin.
Marka qofka marka qabiil lagu qiimeeyo, waxay noqonaysaa inaan waxba laga baxaynin, dhibaato laga baxaynin. Marka weli arrintu waa qabiil Soomaa qabiil. Dadkii qabiilkii in lagu kala dhuuntana dhufays waxay u noqotay dadka dambiilayaasha ahaa, welina u tahay. Maantana lama hayo dowlad Soomaaliyeed oo raaligelin siisa shacabka Soomaaliyeed oo tiraa wax allaale waxay dembi dowlad magaceeda ku dhacay ee shaar dowlad lagu dhibaateeyey waa ka xunnaha, mar dambena ma dhacayso.
No way.
Taas maxaa loo Waay dowladda Soomaaliya
Oo yaa oran karaa? Maya, ninka oran karaa inta maanta soo istaagaa ii keen oo dowladdii matali karaa oo oran karaa wixii wax lagu gaarsiiyey maxaa yeeto dowlad ahaan raaligelin baan bixin kenya raaligelin baan. Nin walba waa isla fiican yahay, wuxuu leeyahay Siyaad Barraa sidaan ahay, anigu ma ahayn.
Siyaad Barre waa laga wada tirsanaa, waa laga wada tirsanaa, dowladda ahayd.
Hadda nin walba wuxuu leeyahay oo magaciisa meel kasta ha joogo, darajo kasta ha hayo, ii keen, anigu kuma jirin, ceeb kasaliin baan ahaa ya.
Jiilka Soomaalida ee koray maanta ee jaamacadaha ka baxay ee u baahan dal iyo dad inay dhaxlaan ayaan daradu ku dhacday. Maxaa lagu qancin karaa? Dalkiina yaa burburiyey? Seese loo daweyn karaa waddankan oo dadka Soomaaliyeed isugu keeni karaa bay kula tahay?
Dad in la helo weeye, dad in la helo. Fiiri, shaqaaluhu markay hay'ad ka shaqaynayaan oo sanada jiraan, waxaa la garan karaa ninka fiican iyo ninka xun waa la garan karaa. Haatan dowladdii Imbigaat iyo dowladdii Carta intii ma taqaannaa ii keen ku jirta siyaasadda iyo maamulka dowladda waa la yaqaanaa, dad baa laga yaqaanaa, laga barta, waxbaan naqaanaa wixii burburay iyo wixii hore, dowladihii hore iska daa. Ya kuwaa ma kala bixi karnaa dadka fiican oo wanaagsan? Ma samayn karnaa? Ma samayn karno, because waa qabiil. Haddaad qof tiraahdo kan waa wanaagsan yahay, aniga qabiilkayga maxaad magaca ugu leedahay?
Goormuu isbeddel ka dhici karaa Soomaaliya oo dowladnimo u sameeya oo dadka Soomaaliyeed u tusa kalsooni ah in dowladnimo wax la yidhaha wax lagu dhiso oo dadka sida u kala hufan yihiin, u kala wanaagsan yihiin loo shaqo loo siiyo?
Markaan qabiil ka korno saan u qabo, markaan nidhaahno qabiil xagga aan iska dhigno oo laba walaalaah aan wax u dhiibanno.
Ma kula tahay qabiilka inuu sii jiri karo hadday dadku ku kalsoonaadaan systemka?
Ya.
Dadku hadday ku kalsoonaadaan nidaamka, inuu qabiilku macno yeelanayo?
Horta fiiri, qabiil yaa qabiil raadsada oo qabiilista?
Siyaasiyiinta isticmaala.
Laakiin waa maxay? Waa nin tabar daran.
Exactly.
Fiiri, waa nin u raadsanaya gargaar qabiil, nin isku kalsoon Nin isku kalsoon oo sumcad leh oo Soomaaliya oo kuma adeegta qabiil wax la yidhahdo.
Markuu fashilmay. Qabiilku wuxuu
Marka waa inaan helnaa ninka noocaasa oo isku kalsoon, waa inaan helnaa. War dhibka inaan haystaa waa qabiil ya.
Qabiil maahane, waa qaran xumo, waa dowlad xumo. Markii dowladda xubaato qabiil ku yimaadaa. Ya, soo maaha? Haddii dowladda la hagaajiyo oo dad madax hoggaan fiican iyo madax fiican la helo, waa taa Rwanda qabiil maa ka jira maanta?
Maya, dadkay doorteen Ruwaanda, dadkay doorteen maxay ahaayeen?
Dad isbeddel lay keeneen.
Maya, hadda dad
Wixii ka duwan, wixii dhibaateeyey wax ka duwan ay keeneen.
Dad bulshada ka gadisan bay ahaayeen oo laga soo dhex saaray. Soomaaliya garan maxaa lagu dhisay dad dowladihii hadda jiray oo lagu
Kuwa wax dilaa la daweynaya.
Waa la daweynaya.
Dadka lama daweynayo.
Ha ha.
So fikrad xun maaha, laakiin ninkii wax dilay in la
Maya. Maanaa loo waayey, maanaa loo waayey. Markii xagga loo roga, xagga loo roga, waxaa la wareer dhahay. Fiiri, dowladda Carta waxaa la yidhi maxaan yeelnaa? War bal aan ku dayno NGO iyo magaciisii wax la sidaas. Dadkii soo galay oo baarlamaanka soo galay Civil society bay u badnaayeen.
civil society.
Markii ay arkeen inay socon karin, Imbigaati baa laga war nimanka war loorkaa loo yeeranay waddanka.
Waa la
Dowladda Cabdullaahi iyo markay socon weyda maxaakiim kacdo, Al-Shabaab xagga ka soo maray oo xagga Itixaad maray oo balaayo, markaasaa la yidhi, war bal kuwaan diinta ha loo dhiibo. Soo waa la garan waxoo dhanba ninkii wax qabtana waxaa loo raadinaya qabiil baa loo raadinaya.
Marka ilaa hadda waxaan daweynaynaa kii wax dilay.
Kii wax dilay.
Dadweyne dawo u baahanba ma jiraanba oo isku dan ah oo isla xanuunsanaya, isla damqanaya, wax diidi kara, waxna yeeli kara.
Maya. isla xanuunsanaya ama qarannimo ka fakaraya,
Aad u mahadsan tahay. Duuliya Cabdulaahi Axmed Cabdulla Azari ayuu ahaa oo barnaamijkan aan ku wareysanaynay. Guud ahaana intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabayno. Tan iyo intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.